Si toosan kaga xunaya dhammaantiin horta timadka waan salaamay inta xagga sare la saaran iyo dhammaantiin inta xagga hoose inoo joogta. Si toosan kabaa xidhanayaaye.
Sheekadan ila gura caawa. Reer matin guys, reer comment ku dhiigley. Idin aawe ila gura insha Allahu tacaala. Ku socona mari.
Anoo wadankii hooye xagga iyo Soomaaliya jooga ayaa waxaa dhacday inan baan maaragtay isla sheekaysanay, adigu markiiba waa isguursanay. Inanku markaa inan reer Itoobiya buu ahaa. Waxaa dhacday markaas in yar joognay, adigu waan iska aqalgalnay, laakiin waxaan ku aqalgalnay guryaha goglanay maaragtay bisha iyo wiiga iyo hadba intaad ku karaysatid aad joogtid, maadaama uu rabo inuu wadankiisa ii kaxeeyo.
Waa gartay, way bilowmatay. Durtaba durtaba ugaaso guri looma karayn, meel baa la iska geystay hodheel camal. Ku soco.
Markaanu 2 wiig meelaha joognay wuxuu yidhi xaggaasaan guriga wax kaaga karaynayaa, waynu israacanaa gurigii, xaggaasaynu teganaa, hooyiya baa sii diyaarinaya gurigii. Marka xaggaasaa degaysaa.
Waa gartay.
Reerkayga waan sii macasalaameynay, waan tagnay gurigoodii baan tagnay. Aniga markaa wixii guri waa lagu karanaya, laakiin gurigoodu guri weyn maadaamuu ahaa isaga ayaa qol layga hagaajiyey.
Gurigii reerkoodu degnaayeen?
Haa.
Waa gartay.
Guriga haddii qol layga hagaajiyey oo maaragtay gurigii diyaar.
Laakiin hablow, soo wax caadi maaha in ninku intu ku yidhaa gurigan kuu goglayaa, gurigii hooyaduu ku geeyo? Caadi miyaa mise waad xanaaqi leydeen, ma dhalaali leydeen? Haye.
Gurigii markaan imaanay.
Thank you guys. Intiina qofka idin salaamo salaanta ka qaadaysa mahad gaaran idin soo diraya, waayo salaanta way wanaagsan intiin la kala qaado. Ku soco.
Gurigii markaan tagnay oo aanu iska degnay oo maxaan ku dhahdaa ay naga ba'day maaragtay qarbaqarbadii iyo safarkii. Waxaa dhacday inanku markaa uu shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray aroortii, wuxuu tegi jiray, wuxuu ka shaqayn jiray airportka.
Waa garta.
Marka aroortii siduu u tago duhurkii ma soo noqon jirin maadaama airportkuna aad u fog yahay. Habeenkii unbuu iman jiray. Ninkaygu.
Waa garta. Yaa.
Habeenkii buu iman jiray, aroortii markuu baxo habeenkii buu yimaadaa.
Waa garta.
Maqribada. Oo markaa qadam ma ka soo gaadhayo moogtay airportka aad u fog.
Waa garta.
Marka xaafadii markaan tagnay waana la soo dhaweeyey. Gabadh ilmo yar maamada odagayga dhashay iyo laba hablood ay dhashay, markaa gabadh ahaan laba ilmood baa u joogo la soo furay baa guriga joogta yadna.
Waa garta. Ayaa laba hablood la soo furay.
Laba hablood mid ahaan la soo furay laba caruura wadata ayaaba guriga joogta. Laba hablood ay dhashay islaantu iyo laba carruur ay iyagu tahay ay gabadheedu dhashay.
Waa gartay, kuwaas xaaladaha kugu jeexjeexayay.
Markaa waxaa dhacday xaafadda dee markaan tegey gabadhii xaafadii ka midoo la soo guursaday baan ahay. Labadii cisho ugu horreysay markaan iska nastay, cishadii saddexaad waa soo baxayo, xaafadii baan u soo baxayo, banaankaan u soo baxayo. Hablihii tii yarayd oo jikada ku jirta oo laxooxdii dubasa baan ku yidhi kan adeega kuu gogooyay, yacni khudaarta iyo waxyaalahaas.
Haya.
Oo dee reerka wax la qabaan is idhi. Gabadhii way iga xishootay, waxay tiri may walaal waan ku filanahay intan. Gabadha agteedaan gambar iska soo dhigtay, waan iska fadhiistay. Maamadii baa soo baxday, adigu quraacdii baan odagayga u diyaariyey. Quraacdii markaan u diyaariyey gudahaan tagnay, waan wada quraacanay markaa.
Waa gartay.
Hablaha inanta yar baa inta badan shaqaysa. Gabadhi laba carruur ay haysataa, xaaladuhuna way soo jexjeexeen oo waa la soo furay.
Haya.
Tayar baa markaa shaqayso, anna tayar mar walba aad caawisid baan sidhaahdaayo. Inanta yaradoo dhar maydhasa baan arkay moogta cabaar kadib oo daaradda dhar la fadhida.
Haya. Haya.
Markaasaan waan soo baxayo, jikadii baan galay, waxaan damcay inaan qadada kariyo.
Haya.
Anigoo markaa raba inaan bilaabo oo adeegii wixii soo diyaarsaday bay maamadii soo baxday, maxaa qabanaysaa bay igu tiri.
Haye, maxaa soo socdaad maleynaysaan? Xaaladaha hadda toos u jeexjeexayaan. Haye.
Aad iyo aad markaa adkaanaysaa. Maxaa qabanaysaa bay igu tiri. Markaasaan ku yidhi hooyo qadadaan inoo karinayaa maadaamay ay gabadhu dhar dhaqaso. Markaasay tiri annaga awalba isku filano karsan jirnay, qolkaaga iska gal.
Dee islaanta waa runteeda. Cid baa kuu dirsatay adiga?
May, cidna ima dirsan, laakiin dee xaafadda waad ka mid tahay baan isleeyahay, caawi oo shaqada barbarkaaga ka qabo.
Haye.
Sidii
Ilaah baan ku dhaariyay, islaanta meena saxsanayn. Annagu kumaanaan dirsanayn qolkaaga gal. Oo wax caadi ma saxsantay? Yes or no? Emotional damage wey laakiin. Haye.
Markaas waa naxay, waa naxay markaasaa igu tiri, waa farxashay, qolkayga iska galay. Odagayga markaa wuu maqan yahay, shaqadii buu tegey, caawa wuu imaanayaa.
Waa gartaa.
Qolkaygaan iska galay anigoo yaaban oo naxay, kelmadii ka naxay. Deetana qolkiiban sidaan ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, odaygaygu wuxuu yimi maqrib markii laga baxay.
Haye.
Maqrib markii laga baxay markuu yimi ayaa casho yar loogu soo riday meel, waa lasoo waxaa lagu yidhi orod wixii wala.
Adu horta Adu marta qadadii la sameeyey ma cunto?
Maya, maya, maba bixinba, iyaguna imay keenin dee, anna ma bixin mar dambe.
Hablow, qadada ma cuni leydeen, ma doonan leydeen? Haye.
Marka anna ma odhan dee qada dee maxaa haba karin baa laygu yidhi, cuntadeedu xaggee joogtaa, umaba hunguroonayabe.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa anigu ismana ogin, markaa xoogay xanuun baa soo hayo, uur baan leeyahay. Oo markaas waan soo dareemayaa in wax qaldan yihiin, laakiin markaas ma xaqiijin karo waxay hayaa.
Waa gartaa.
Maqribkii markuu yimaaday uu iska joogay cabaar, cishihii tukadayna cuntaa loogu soo riday weel casho yar. Markaasuu igu yiri, ma cashaysay? Kaali la cashee. Markaasaan is idhi isagaa maanta oo dhan shaqaynayay, ha odhan waxba ma cunin. Haa, waan casheeyey, cashee oo hadduu qade muu cunin, adi xaggan baa iska jiiftay. Iska daayo, waxaan ku idhi haa xabiib, waan casheeyey, cashee, qade hadalkeedaba daayada.
Haye.
Adigu halkiibaan sidii baan ku seexday.
Umana sheegin wixii dhacay?
May, waxba uma sheegin.
Acuudu billah, raalliya waa. Haye.
Waxba uma sheegin, waxaan isiri shalay bay timiye, maanta wax sheeg sheeg badanaa baa lagu odhanaya. Marka waa iska seexanay. Aroortii baan sidii oo kale aniga oo waxaan ku idhi.
Yaa gabadhan waaba gob miyaa? Yaa inay wax cunto dhan ma rabto.
Haa, marka
Horta rag iyo hablaha ayaa cunto badan soo qora. Ma raggaa cunto badan mise hablaha? Ku soco ogaas.
Marka waxaa dhacday inaan anigu aan iska aamusay. Aroortii markii la kackacay waxaan sameeyey dee quraacda labadii subxeed u horreeyay baana u keenay. Sidii caadadu ahayd baan kacay, inantii yaradu jikada ku jirta, maamadii markaa ma joogin, quraacdii baan u soo riday markaa odaygayga.
Haye.
Quraacdii markaan u soo riday oo aan quraacdii markaa waan wada quraacan jirnay, quraacda labadeeduba waa iskugu soo talagalnay, anaa gacanteeda ku soo riday. Waan isla quraacanay. Cabdiqaadiroo muddo 2 wiiga quraacdaasaan ku jooga, quraac ka quraac.
Waa gartaa.
Waa walacay markaa, waa xanuustay, gaastari baa igu dhacay. Marka intaan gaastariga igu kicin igu dhicin waan walacay, waa xanuustay. Isaga waxba uma sheegin. Inaan uur leeyahay waan dareemay. Maxaan ku idhaahdaa, inaana qadayn oo cashayn uma sheego, waxba uma sheego. Marka waxaa dhacday maalinta dambe waxaan ku idhi.
Marka aad maxaa u sheegi weyday sabab? Ilaah baa ku dhaari, maad qaran leydeen idinkoo cunto la'aan naftu idinka baxaysa, ma qarsan leydeen? Yaa idinku kuri cunto waa laga xishoodaa? Horta hablaha yaa kuri cunto waa laga xishoodaa? Ragga iyo hablahana hablaha cunto badan waa dhandhanaansadaan. Habluhu wax badan ma cunaan. Anagu raggu mar hal mar baa cuuranaa, laakiin idinku waa dhandhanaansataa. Marba wax yar baa cuntaa, dhandhanaansi nafta kaga jartaa cuntada xitaa inta karinaysid.
Dhandhanaansigaaba lagu dhargaaba.
Ku soco.
Dhandhanaansigaa yare, xabadaa yare laxooxda ahee dhanaanka yar lagu cunayo, wax ka fiicanba male, intaasaa lagu dhargaa.
Aad iyo aad.
Marka walaahi waxaan is idhaahday haddiiba wixii sheekadu ay maaragtay maraso cunto ma cuno waxbana ha ku oran, waa ka xishooday adigu.
Waa gartaa.
Adigu waxaan sameeyey markaa waxaan ku idhi xabiib, lacag baan u baahanahay. Aan galabkii bajiyo iyo wax ku cuncunaan u baahanahay iyo saambuus iyo wax macmacaalaha wax kaga cuno. Waayahay buu igu yidhi, lacag yar buu i siiyey. Lacagta yar baa markaan gaajooda gaajooda ee saaka cuntadii igu dambeysay casar marka meelaha 4ta markay tahay baan baxaa.
Saambuus yar iyo waxbaan iska soo iibsadaa, waxyaalahaasaan guriga la imaadaa, waxaasaan cunaa.
Gebigaagoo saambuusaad ku nooshaa.
Caruurtii waa quraacdaa, laakiin saambuuskaas quraacda saambuuskaasa ii xiga.
Waa gartaa.
Deetana waxaa dhacday.
Ninka lacag kuma siiyo, biil kuma siiyaba marka horeba.
Biil ima siiyaba. Gurigaas inaga joogna reerka biilka waxalihii wuxuu keeno hooyadii buu u dhiibayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dee ninka biil ba xaq midaan biilka xaqa ugu lahayn ama hooyadii ha kula dejiyo ama aydii.
Cid kasta hadduu kula dejiyo, wax kasta reerku ku siiyo, isaga xaq waxaad ugu leedahay inuu isagu gacantiisa biilkaa siiyo.
Haya.
Marka waxaan sameeyey waxaa yar markaan soo cuno show gaastari baa igu kacay, ilan qofka ajoonasoo saambuus cunasa ayaan ahay, qaras baa igu kacay, gaastari baa igu kacay, waa xanuustay. Adigu dhakhtarka markaa la igeeyey markii ugu horreysay waxaan ku uri waan xanuunsanaya aniga, dhakhtarka kaa la igeeyey, wax weyn baa iga khaldane.
Mhm.
Deetana dhakhtarkii baan tagnay. Horta gabadhan biyaba ma cabta buu yidhi. Biyihii maxaa kaaga dhacay, maxaad biyo u cabi weyde?
Mhm.
Biyaha maxaan cabbaa? Maamadaasaa daaradda fadhido, iyada indhaheeda iyo indhahayga waan kala ilaaliyaa. Inaan arka maba jecliba, maba arki karaba.
Oo banaanka uma baxd, biyo uma cabtidba.
Uma baxo biyaba, in dirqiya allaa mas'uuliga ku galaa. Maamadaas si ila dhaqmaso Marya maydhaan is odhanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Biyo inaad cabtad diiday, xitaa biyo ma cabtid.
Waa ka baqayaaba, hadalkeedaan ka baqayaa. Waxaan is odhanayaa Marya maydh oo daaradda la fadhiiso. Xagga nooga durka sixniga. Xagga laguma maydho. Adigu horta miyaad xanuunsanaysaa, miyaadan wax maqlin? Hadda meesha gabadheeda ku maydho ayaan is idhahdaa halkan baa lagu maydhaa, aan ku maydhaa. Hadal waxaan ku dhahdaa ma inta yaray ku maqan tahay adeega ayaan suuliga ka gaargaarsiiyaa. Laba shay haddaan ka gaarsiin karo ka gaarsiiyaa, biyo cabaa. Walaahi hadday fadhido daaradda maanta dhan ma baxo. Waxaan is idhahdaa hadalkeeda iska daa, kolley haddeeray dhaliil kuu samaynaysaa.
Hablo gurigaa ma joogi leydin? Waxaasoo dhibaata ma qaban leydin? Isagoo ninkaagu shaqeeyo gurigna kuu kireen karo. Yaa gurigaa ma sii joogi leydin? Haya.
Marka waxaa dhacday inaan lacagta markaan ka qaatay bahalkaa iska cuncunay, adigu wax gaastiriga waa ku xanuustay, dhakhtarkaa la igeeyey, adu uurkiina waa layga soo helay, uur bay leedahay baa lagu yidhi.
Mm.
Teeda kale gabadha jirkeeda dhan bay biyaba maleba.
Yaa.
Jirkeedaba biyo male.
Waa gartay, subxaan Allah.
Biyaha koow waa inay cabtaa.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa, dhiiggeeda cad wuu dhacsan yahay. Aduu waxyaalo wada nafaqa darro, waxyaalo fara badan baa layga soo helay. Waana laysoo miisaamay, miisaanka balkoro, miisaankayga markaa iska fiicnaa.
Mhm.
Adigu wuxuu sameeyey habeenkii dambe wuxuu igu yiri, intuu isoo wacay buu igu yiri, xabiibi casho maxaad suuqa jecesha inaad kaaga soo qaado, waan soo socdaaye.
Mm.
Markaasaan u dirsaday.
Haya.
Waxaa ii soo qaad. Cashadiibuu ii soo qaaday isagoo sida ayuu hooyadiina cashuu u soo qaaday markaa.
Mhm.
Anigana cashuu ii soo qaaday. Hooyadiiba cashadii iyo lacag buu dhiibay. Anigana wuu soo guduhu soo galay. Cashadii wuu ii keenay. Halkaa albaabka qolka maaragtay laga soo galo agtiisa ayaan markaa jiifay, kulaylna way yar ahaydoo. Halkaasaan jiifay, markaasuu igu yidhi kaco, cashadan cun. Markaasaan ku yidhi xabiib intaadan fadhiisan orjikada galo, biyana ii soo qaad iyo welan cashada ku rito.
Oo adigu maba geli kartidba.
Waan ka baqayaa halkaasay fadhidaa.
Wacalaykum asalaam Qaaliluul, soo dhawow, the one and only. Soo dhawow walaalo. Haya.
Anigu waa ka baqayaa haddaan anoo jabcad wato, haddaan koob wato, koobkaa dhigoo kaa qaad bay doontay odhanaysaa. Koob iyo koob soo isku mid maaha, yacni iima waayeyso meel ay hal hadal igaga soo tuurto.
Haya. Walaal, ma xabsi baad ku jiri jirtay adigu?
Caagaha maxaad la jiidaysaa? Waa markaan waxba anaan wadanaya aragto oo daaradda dhex maraya.
Haya.
Maxaad cagaha la jiidaysaa? Dee sidii qof nool u soco, cagaha kor u qaad.
Mm.
Markaan ka yaabay waxaan u daayeyba noloshii guriga kaloo dhan.
Haya.
Wuu ii keenay, cuntadeedii baan iska cunay. Markaan qashinkii qaaday aan xagga banaanka isiri u bax, banaanka guriga hortiisa uu qashinku yaalla. Aan sidi ku soo rid bay tiri alla ku ceebee.
Haya.
Ma waxay tiri talow gaajaa laygu dilay. Waatan cuntooyinka dalbatae.
Inna lillahi. Haya.
Lama hadlo anigu, maxaa sidaa maxaad idhahdee ma idhaahdo, hayo odhan ma idhaahdo, idheh ma idhaahdo.
Way hadashaa hadashaa hadashaa, haye waxaan ahayn markaa ma idhaahdo, iskaga aamusaa.
Haye.
Sidiisaan ugu jiray, Cabdiqaadirow, oo aan maaragtay ku dhalay ilmihii koowaad. Horta 2 bilood kadib baa haddana bilaa awood baa noqdayoo waa la is dhakhtarkiiba haddana laygu celiyey, uu isaga i geeyey, dhakhtarkiiba i geeyey. Markaasaa lagu yidhi, gabadhan 2 bilood ka hor baad ii keentay, haa, miisaankeedu intaasuu ahaa, haddana waxaa hoos uga dhacay 5 kiilo labada bilood gudahood. Maxay tahay sababta?
Haye, marka maxaa isku bahdilaysaa marka adigu?
Walaalo, isma bahdilaye. Maad aragtay ninkaasi habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan buu soo shaqeeya, habeenkii buu yimaadaa. Islaantu waa islaan kulul oo qaylo badan. Waxaan is idhahdaa haddaad haddeer isna tiraahdi saa saasaa laygu sameeyey, amba la isku qayliyo amba la isku bahalki, islaantu aad bay u qaylo badan tahay.
Kow, war waxaas qiil maaha, nagala tag. Ku soco.
Marka waxaa dhacday adigu sidiisaan ku ahaa ayaan ilmihii koobaad dhala. Ilmihii koobaad wiila baan dhalay. Wiilkii yaraa markaan dhalay, markii hore naaskaan siiyey. Naaska markaan labadii cisho hore siiyey uu naaska la qabsaday baa wuxuu diiday caanihii.
Haye.
Caanihii markaa ka daabaan ku naaskiisu ilmaha yar uu iskaga filan yahay, iska daabaan ku yidhi. Markaas Cabdiqaadir oo haddaba iminka adkaanasaaye guriga baa laygu soo celiyey.
Haye.
Ilmihii yaraa baan is leeyahay dharka ee maaragtay yar ee uu ku kaakaajiyo waxaa u maydh. Hadal bay ka keenaysaa. Na xaggaa noogala durug. Na tan wayna wasakhaynaysaa. Na xadhigayga, xadhigga dharka lagu maydho ha igaga warin bay tiri maryihii ilmaha. Hooyo, xagaan ku waraa?
Haye.
Waan tukadaa anigu. De hooyo, maryahan waaban maydhay iyagoo uskaga ilan wari maaye. Na nijaas baa taha. Ha igaga maaragtay warin xadhigga.
Haye.
Meel aan ku wara ma leh. Waan iska dhigay, dukaankan tegey, dukaan yaroo naga soo horjeeda xadhig baan ka soo amaahda. Hataa shilin lacagan ku soo iibsada markaa ma hayn.
Maxaa dhigii maryaha lagu waraya lagu diidan yahay?
Haa. Way ii diiday. Waxay tahay igaga warin, waan tukaday, waa nijaas maryahaagu.
Daadaa khaldan, daadaa guriga sii joogay. Ilaahay mid ku leeyahay mana gabadhan khaldanayn. Guriga ma iskaga tagtid, maxaa ku dhigay markaadi? Haye.
Bes waxaan sameeyey dukaankan tegay, xadhig baan soo iibiyey, xadhiggii baan ku xidhay. Waxay tiraa ku xidhi maysid. Ee maxaan ku idhaahdaa, maryuhu way isgaadhayaan iyo xadhiggani.
Haye.
Adigu gabadhii labadii gabdhood mid baa waxaas oo dhan ula qabtata, carruurta la soo furay. Ta ka yaree kale waxay leedahay, ee hooyo, ilmahan miyuu ilmaha hebel dhalay ahayn?
Haye.
Gabadha sidaa ula dhaqmasaa.
Haye.
Gabadh yareed baa dharkii ka qaaday, tiri naa kanana ku waraye. Ee yaahe orode gacantaada hooyo soo qaado kaalay oo ku tuurtuur haddaba maryaha ilmaha yaree dhashay. Marka gabadha xaggay ku maydhataa?
Haye.
Mareerahay u geysataa.
Haye.
Waxay i gaadhsiisay reerka igu xiga jaarka inaan intaan u tago maryaha ku soo wadho, aan idhaahdo dhar fara badan baan walaal maanta maydhananayay, aan idinku warwadho.
Jaarka inaad tagtid?
Haa.
Haye.
Adigu arrintii markay sidii ahayd, Cabdiqaadirow, ayaa oo dee aan gaajona sidii qada la'aan, sidii baan qada la'aanta u ahay sanad. Waa iska sanad dee sagaalka bilood uurka ku ilmuhu ku jiray.
Haye.
Aan boorash yar iyo dukaanka waxaan ka soo iibsaday boorash iyo daasad caana ah iyo fiinto, waxyaalaha yar baan dukaanka ka soo iibsaday. Isagu markaa lacag yar buu ii keenaa habeenkii oo igu dhahdaa inanka yar maryaha iyo ugu maydh saabuunta iyo dukaankii waxaad u baahan tahay kaga doondoono.
Haye.
Dukaanka waxyaalaha yar ka soo iibsaday. Aroortii markaan quraacda aan naloo keeno aan cunno, waxaa ii xigta duhurkii markay tahay, barqadii markay tahay, ilaa haddeer danbaa markaa ay saarayso meesha ilmaha yaalla. Marka hore keligay baan ahaayo, dee waan iska duuduubnaa halkayga.
Haye. Haye. Hablow, gabadhan ma raalliya mise waa doqon? Maxaa ku tilmaami lahayd? Anigu waxaan ku tilmaami lahaa raalliyo xoogaa inta raallinimada ka badatay, xoogaa sanbacad iyo raalliyo isku dhex jirta. Waa mushakal. Haye.
Marka waan lama sheekaysto, sidii qof maaragtay dhegala oo kale ayaan halkaa ka maraa, jikadan galaa, dabkiyo shidan baan dhuxul yar ku kordhistaa, digsi boorashaan dabka saartaa, caanana waan ku dhex darsadaa, boorashkiina qolkaan keensadaa.
Mm. Haye.
Aniga markaa waxaa iga dhaadhacsan boorashkan haddaad cabtid caanahana cabtid ilmaha naaska caano u yeelanaya.
Waa gartaa.
Marka markaan intaas sameeyo gaajadu igama ba'asa, anigoo dee waxan waa wax dareere ahoo waxa weeyaan haddaad laba jeer cabto oo laba jeer soo kaado waad gaajoonaysaa, halkii baad ka bilaabaysaa gaajadii ee cunto maaha.
Haya.
Laakiin yeelko dan kama lihi, ilmahaygaas ayaan habi ku ahay. Niyadeyda waxaa ka dhaadhacsan ilmaha caanuu naas kuu yeelanayaa, ilmahana caanuu helayaa, bes weeyaan, waxba kaama gelin wixii kale.
Haya.
Ilaa habeenkii aroortii quraacdan cuna mooyaane, qado waxay ii ah boorashka, cashana boorashka.
Mm. Ma ma maalintoo dhan boorashkaas bisaad cuntaa?
Dib Boorashka aan aroortii kariya ilaa iyo habeenkii cabaa.
Walaal, ma reerkiina marka hore wax ma haysan? Ma gaajo waxaa kusoo kortay miyaa, reer faqiiriina?
Kuma soo korina, reer dhan baaban gabar uu ahaayo aan u shaqayn jiray. Wax sidan ila mamaan arag malaa dhaqanka meeshan baa markaa laga yaqaan. Guriga haddana waa guri weyn reerku, maaragtay reer guri qurux badan oo weyn iyagu leeyihiin bay degan yihiin.
Mm. Mm.
Ilaa shan qola, hal qolna waa xalay guri deg, hataa laba qol, hataa qol kale fadhi ma dhigin, wax kale iska daayay.
Haya.
Qolkii baan ilmihii ku dhex haystaa. Markaa aduu inankayga yaraa iska korsaday ilmaha xooga inta badan maaragtay dadku dadkiisu waxba haysan, hooyadihii aabihii waxba haysan, si fiican buu markiiba u koraa. Ilaahay baa xagga rabbi ka koriya.
Mhm.
Xagga rabbi buu ku koraa. Ilmihii intaasuu ii leekaaday, kamana baxo meelna kama aado banaanka. Haddaan istaagay dharka reerkaan kusoo warwaranayo, ilmahayga waan xambaartaa.
Mm.
Waxaan saadaa saanta sidan kula hadlaysa ilmahaaga iyo kaa baktiin.
Waa way baktiinaysaa be. Waa way baktiinaysaa be.
Hadday doonto.
Haya.
Xaaladii sidaan ku ahaa, Cabdiqaadirow, ilmihii labaad baan uurkiisa ku qaaday, gabadh baan ku dhala.
Ilmihii labaad?
Haa.
Subxaan Allah. Haya.
Ilmihii labaad haddaba markaan dhalay oo inankan yari uu socod bartay uu baxo baa islaanta iyo caruurta gabadha ee kala dhashay hadday dilaan uu maaragtay inankayga waxbuu markaa qaniini jiray. Marka la dilo qaniyadu iskaga reebi jiray caruurta kale. Deetana markaas
Inankaaga inankaaga waaba qaniinayaba.
Haa, waa qaniinaayo, saas uu qaniinaa.
Waa garta.
Marka la dilo oo laga adkaado isna qaniyo dhab siiya caruurta.
Waa garta. Mm.
Deetana markaasay bab kaga soo siinaysaa inanka yara waxaa ii imanaya fare qof waaweyn ay wejiga kaga sawiran yahay. Hooyo yaa ku dilay? Ayeeyo, mana qarinayo. Yaa ku dilay?
Haya.
Ayeeyo. Markaasaa intaan
Ay adda adda ayuuta ilmaha ay dilayso.
Haa.
Hablaw ka daaya ciyaalka carruurta dilitaanka.
Wiilkeedaa dhalay.
Haya.
Ayeeyo, markaasaan ku rahdaa kaala, markaasaan aamusiya, laabta geliya, markaasaan ooyaa, markaasaan idhaahdaa ma qofkaa weyn hadeer bal maxaan ku sameeyaa, maxaan ku idhaahdaa?
Mm. Mm.
Bis adigu inanka yaraabaan xarig baan usoo qaaday, qolka dhexdiisa ayaama ku dhex xidhay sunan uba bixinba, daaradaba u istaagin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Abyuuskii aad adigu aad aqbashay, ilmihiina waxaad rabtaa inuu aqbalo oo xidhaysaa ilmihii ku dhex xidho guriga.
Haa, lugta intaan ka xidho wuxuu ku ciyaaro usoo ururiyo ayaan xadhigga daaqada ugu soo xidhaa, ilmaha yarna halkaasoo kalean soo dhigtaa isagana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ilaahay midi ku dhaariy, ilmihiina yar qorma ku dhex xidhi leedahay. Yaa. Mm, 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 mm.
Adigu markaan xaaladii ku jiri kari waayo, anigu waaban ku jiri karaa, ilmahani ma ogola, moogtahay in halkaa lagu dhaxayo. Wixii waa ilmo, inuu ciyaaruu rabaa, inuu socsocduu rabaa, in qoraxda loo saaruu rabaa. Markaan arkay xaaladdu inay adag tahay waxaan ku yidhi dhegeyso, haddaan qol banaanka ka karaysano ka waran? Marka dhibaatadii waxba uma sheegin. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Masaan ku yidhi inanka yar hadduu baxo ciyaalkaasay isdilayaan, amba walaashaa way soo dilaysaa, amba hooyadaa inanka yaraa way soo dilaysaa. Wixiina waa ilmo yar, iyagaana ka waaweyn.
Mm.
Iyagoo aan jirin, isagaan jirin baan anigu gurigaas soo galay, carruurtaasuna dhex joogaan. Haddana inanka yaraa wataa dhabanaanadaas waa lagu soo dhuftay. Marka waa ka xishooday inaan idhaahdo maaragtay hooyadaa baa ku dhufatay.
Mm.
Markaasuu yidhi yaa ku dhuftay ilmaha dhabanaan dhegtan day? Markaasaan dhegtii eegnaysaa, dhegtu wayba qaraxdayba, ilmaha way dilaacday.
Haya.
Shaloo kale dhabaanaduna ku dhacday. Markaasuu ku yidhi aabbo yaa kugu dhuftay? Markaasuu yidhi ayeeyo.
Mm.
Markaasuu baxay dee. Markaasuu ku yidhi hooyo, kayar muxuu sameeyey? Markaasay tiri wax maxaya, war waa mid sidaa naloogu soo habaarayo toban mar kasta uu guriga hadduu kuu yimaado ilmo yar buu iska ladlaadinaya oo qaniinaya. Shalay waan dilay, Qaniinyo hooyadii baa soo ballaminaysa odhanaysa qaniin qofkii kaa hor yimaadaba. Ma ballan buu garanayaa ilmaha yare?
Haya.
Ballan ma garan. Hadduu ballan garanayo umaba tageen be, wax kala garanaya ha u tegin baan dhihi lahaa.
Haya.
Markaasuu yidhi hooyo waxbana lama balinayo, wuxuu caqli ma laho, waa ilmee. Ilmuhuna hooyo waxba isma yeeliye, isdaaye dhe, laakiin hooyo ilmihii yaraa day dilniinkaa dishay, dhegtii baa qaraxday. Haadee waan ku garanayaa haya adigu waxaan weligayba ka baqay baa dhacay. Qaylo, war waan ku garanayaa, war waan ku ogahay, awr awrday naag nin wado midna kaama leexdo, tii baana haysataay, hayaay hayaay, maalintii halkaa ka soo gashay baan garanayay balaayanay la aamusan tahay, maalintii halkaa ka soo gashay baan garanayay balaayo laba. Naa iga soo bax, naa iga soo bax, waata damacday intay soo gasho gurigayga inayba isaartaba.
Haya.
Qolkaygii bayba ku soo carartay oo wuu qabtay, ay tiri haye day dil idil naagta darteed buu ii dilay, tolaay tolaay, balaayo wad bay ahayd islaanta moogta.
Haya.
Waa aniga naxay anigu maaragtay inantii yarayd baan xambaartay, inanka yarana gacanta qabsaday. Aan sideed bartaa ka boodid hadday kuu soo gasho ilmahaagiina wax kaa yeeli.
Haya.
Waa ka yidhi hooyo macaanay, anigu waxba ma wado, isdeji, anigu maalin oo dhan waa maqanahay, gabadhaas labadeeda carruur ay haysataa. Haddaad khalad u aragteen hooyo macaani waan kaa raaligelinayaa, madax iyo mujo buu ka dhunkada, hooyo raalli ahaw, hooyo hana ceebayn, hooyo aniga naagteyda kaagama soo jeedo, wallaahi waxba iima sheegto. Aduu guduhu soo galay wuxuu yiri hala hadlin, waxaan ku yidhi dhegayso, laba carruuraan dhalay soo maaha, gurigiina laba cishaan ka qadeeyey.
Haya.
2 cisho oo keliyaan ka qadeeyey intaas oo sanaan idinla noolaa. Ma garatay?
Dhab.
Haddaan xumahay.
Intaa imse sanaad joogtaa markaa guriga?
Waxaan joogaa 2 sano iyo badh.
2 sanad 2 cisho kaliya ka qadaysa guriga.
Labadii cisho u horreysay isagu joogaynu shaqada ku noqon aan la qadeeyey isaga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan ku idhi haddaan xumahay gurigiina 2 cisho ma joogtay? Haa, labadaa cishaan qadiya quraac iyo casho isxigta ka cunay weligay. Inta kale weli kamaan qadayn, ii sheegan mayso. Aroortii quraacdaa laguu keenaan kula cuna mooyaane. Waa ka ooyey intuu halkan fadhiistay.
Haya.
Waa ka yidhi guri ma kiraysan karo oo hooyaday buu yidhi anigaa maaragtay biila, cid kalena uma maqna, waxaan ka shaqaysto waxaan laba reer ku biili karo ama aan guri ku degi karno ma aha. Marka iska adkayso, ilaahay baa farash inoo furaye.
Adkayso ah.
Iska adkaysa buu guri de, lacagna anaa ku siinaya, waxaad samaysaa burjuko yar, burjuko waxaa way garanayaan reer Muqdisho oo kale. Waxaan kuu soo iibinayaa girgire ama burjuko aad wax ku karsatid, in yar oo biila, biil yar oo kuu gaaraan ku siinayaa, adiga caruurtaadu halkaa waxaa rabtiin ku karsada, gurigana iska deganow.
Haya.
Laakiin maxaa iigu sheegi weyday? Waxaan is idhi wallahi intaasoo dhan waxaan is idhi cuntay ku hadashay maamadaa kuu sisinqanaysa ee iska kaa caayasa, iska kaa habaarasa, haddaad tiraahdid cunto ma cuno iyo waxaas cuntayba ku hadashay, adduunkayba dariskoo dhan ba isku soo baxaya teeda kale hadday hadasho.
Haya.
Marka waxaa dhacday lacag buu ii keenay. Lacagtii markuu ii keenay wuxuu igu yiri halkaa caruurtaada, inankaaga yar iyo adigu waxaad maaragtay cuni kartaan, waxaad samaysan kartaan samaysta. Waaya de hadalku ileen jari hadal go'i maaye, laakiin adeegooda soo bax waryaa quraaco. Markaasuu quraacdaa, markaasuu dhahaa dhib ma laha, iska samaysta waxaa rabtid idinku iska samaysta, ha iga warwarin aniga.
Haya.
Haye, anaga haddaan casho u kariyo maaragtay isagan ugu talagalo wuu cuni waayo, balaayaa naga raacaysa tooda hadduu cuni waayo. Ha iigu talagelin buu ka odhanayaa.
Haya.
Mararka qaar intuu taayada cuno ayuu tanna qarinayaa.
Dee ninkaaba nacasabe ma waxa idink wixiina buu cuni laayay, wixii kale cunaya ninkaa waxaas adigu dullinimada inta leg markaa maxaad u qaadata? Isaga laftirkiisa dulliya ilaah baa ku dhaaray ninka laftirkiisa mana dulli lahayn.
Maamadaas way qaylo badan tahay.
Habar keliya tahay eegina. Nin rag haddaad tahay waxaa la rabaa xaaskaaga iyo hooyada iyo reerkiina inaad kala hayn karto. Maxaa keenay annaga taayada cun tan aniga xaajiyadeeda cunaya, waxay carruurteedii gabadheedu qabaan baan qabaya. Haya.
Adigu cuntadayada yar aroortii intuu joogo baan Cabdiqaadirow isku sameeyaa qadada yar iyo quraacda yar isku sameeyaa. Si aan u gelin jikada hadal baan iyo qayladeeda iyo buuqeeda aan u gelin baan ku idhaahdaa Intuunan kicin ee isagu meelaha marmarayo, isagu joogo inanka yar daaradda la ciyaarayo, iska cadcadayanayo, ayaan qadada iyo quraacda isdaba saaraa, kululeyso ku ridaa qadada qolka geliyaa.
Ma salaada subaxee horaad karsataa qadadii iyo quraacdaba?
Haa, Qadadii iyo quraacda isku sameeyaa.
Si aan mar dambe u soo bixin.
Si aanan u soo bixin.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laxaa ka horma. Shaashadana ha ilaabina, 10 daqiiqo shaashada kuna way istaagaysaa. Hal mar wejiga iga garaaca. Haye, bal ku aragtay ugaasay. Waa sanbacaddii ugu weyneyd caawa. Caawa hablow qaata dhaawiciina, dhaawaca inoo kala gura. Haye.
Cabdiqaadir, way adkaanaysaa, weli ma adkaanine.
Sheekadu weli ma adkaanba.
Walaysan weli waa adkaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ta soo socotaan ka daran.
Maxaa soo socda talo? Ku soco.
Waxaa dhacday marka anu labadeeda caruura maalintuu sidaa sameeyey. Horta intuusan biilka ii bilaabin, Cabdiqaadir, oo kuusoo sheeko dhaafay, hooyaday baan la hadlay. Hooyo, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay?
Haye.
Waad umushay? Haa. Alla hooyo, meel de kumana soo gaari karo, meeshu aad waa wadan kale aad joogtaa. Hooyo, maxaan ku dhahdaa, neef ma laguu qala?
Haye.
Neef ma laguu qala? Waa ku qoslay, moogtaha.
Haye.
Neef ma laguu qala? Ma weligayba kama qadeen xaafadooda, maxaa neef laga qalaa? Markaasaan kuuri, hooyo, neefna ma raba, iga daa, waan ku naaxay. Masay tiri, naa $100 baan kuu soo dirayaaye, neef yar odaygaaga iisoo iibiyo, wac iga sii dheh oo joog ku guroo intaad umusha tahay aad kala kacdido oo gaajada iska ilaali. Intaad umusha tahay gaajada waa lagu dhabandhaabaayo, bilaa awood baad noqonaysaa.
Oo hooyadaana dhibta ku haysta xitaa uma sheegin?
Ma oga hooyaday de, xaggee iga soo gaadhaysa xataa hadday dhibaata ay haysato.
War yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed. Haye.
Hooyadayba $100 ii soo dirtay. 100-kii doolar baan dhowrkii cisho u horreysay wax ku soo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, carruurta wax ugu soo iibiyey, kabayow iyo dhar iyo wax ugu soo iibiyey, maxaan ku dhahdaa, cuntaan suuqa dad doono ka doonanay, ku yaro reerka deriskaan maryaha ku soo warwadho, maryihii sidii baa reeraha ugu soo warwadhaa. Aan maryaha ku soo warwadha u tagaa, kura yaro ay reerku leeyihiin, walaal ma ii soo iibinaysaa dukaanka, wax ma iga soo iibinaysaa? Haa, hudheelka walaal wax ma iga soo iibinaysaa? Markaasay maamada ku tiraahdaa Markaasay maamada ku tiraahdaa, war u doon, u doon, waa umule, u doon hooyo, ajar baad ka helaysaa, u doon.
Kalma shaashada garaaca. Haye, ku soco ugaasay ku maqlaya.
Waxay gabadhaas ku tiraahdaa ii doon, u doon. Reerkii baan isku fiicnaanay oo maxaan ku rahdaa, telefoonka ka soo qortay gabadh maamadu dhashay reerka iskale. Markaas aan ka soo qortay telefoonkii baa waxaan idhi marka inanka ayaa reerkoodan wacaa, reerkaa jaarkaa, naa walaale hebel yare iisoo dira, dukaanka waxa iga doonay ama hudheelkaas maxay ha iga doonay, dhag isagaa la iisoo dira. Adigu xaaladdu say halkii ku ahayd aan reer gaara noqonay oo reer maaragtay iyagu iskood isku maamulo. Marka aan noqonay hadalka iyo dhibaatadu ha iska badnaatee, ayaa waxaa dhacday aan qadadeeda iyo wax ayaga gaar u karsano. Salaada hore intuu joogo aan ku idhaahdo, intaad joogtid hadhow inaan ciyaalku iga ooya, hadduu doono ina karina tir iga dilayaaye, intaad joogtid baan wax walba soo samaysanayaa, aad cadcadiyeyna sida wakaas ina keer iga ilaali inanta yar. Ayaan quraacda sameeyaa, masaan qadadana ku xijiyaa, qadada kululeyso ku soo ridaa, qolka soo dhigtaa, quraacdana qolka soo dhigtaa, saasaan ku quraacanaa. Marka amba isna subaxna wuu nala quraacdaa, subaxna waryaa kaala quraaco, markaasuu dhaa xaggana naadaya, bal iska quraacda.
Haye.
Marka waxaa dhacday inan aan ilmaadeernahay baan la hadlay markii inanta yareed meelaha 2 bilood ii jirtay ayaan horta odaygayga waxaan ku iri, xabiib, intaan xaaladda ka baxano waxaan rabaa inaan maaragtay dhasha iska soo mudo.
Yaa. Oo wuxuu ugu wanaagsanaa qabatay ilaa hadda sheekada dhegeysanaynay. Oo wuxuu ugu wanaagsanaa qabatay inaanay ubad kale dulmiga aanay ku hayn. Wax fiican baa samaysay markaa. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi dhib ma laha. Markaasaan ku yidhi, hooyaha dar ha u sheegin, wax walba waxbay ka soo dhex saaraysaa. Uu yidhi xataa ha u sheegin baad sheegtay, xataa ha u sheegin inaad irbad soo gashatay, aduu haddaraad ka hadlaysaa.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhi waaya. Irbadii baan israacnay subax, inanteerna waa sii xambaartay, inankeerna isagaa sii qaaday, irbadii baan sii marnay, dhag wuxuu isagiiba wax sii saxeexay, wuu iga sii tegay, shaqadiisii buu aaday, irbadii baa laysoo geliyey, waa iska soo noqday marka anigu.
Waa gartaa.
Irbadii markaan sidaas oo caruurtii way ii kortay, Cabdiqaadir, inankii markaas dhowr sano ii jiraa, inantii yare sanad iyo waxbay ii jirtaa, sanadkii labaad bay ku jirtaa. Markaa wiil Intaynan maaragtay sanad markay gaadhay inantaydu ayaa wiil aan ilmaadeernahay ayaabaan la hadla oo qurbaha ku maqan.
Haya.
War walaal, ii waraseeta, ma fiicanta? War walaal, ninkaygu waa iska bilaa camal. Waxaan de qowtul daruuriga waxaan ahayna ma awoodo. Guriga hooyadii iyo aabihiina waan ku jirnaa. Islaantu way igu yar kuluushahay. Walaalo, waxaan rabaa waxaan ku yar mashquulo, lacag yaroo gacan qabsi, walaal ma iisoo diri kartaa? Haddaad doonto 2 bilood iisoo kala diro.
Haya. Imaan la'aan bad. Haya. Waad saxsan tahay, ku soco. Xaaladaha ku socoto.
Aan ku yar shaqshaqaysto maaragtay, aniguna aan isku mashquuliyo.
Haya.
Markaasuu igu yiri, walaalo, waa kuu soo dirayaa waxaan kuu awoodo.
Haya.
Adigu wiilkii $300 bay iisoo diray, gabadh kaloo ilma adeernaha ii sheegayna 200 bay iisoo dirta. Shantii boqol baan safar yar ku doontay xaafadaha, dhag lamar halka lamar inanta intaan xambaarto inankeena malcaamada geeyo.
Haya. Go'aan fiican soo may qaadan. Hadda gabadhu tartiib tartiib bay fariid u soo noqonaysaa. Ma idinla tahay inay dhibaatadan ka baxayso? Haya.
Thank you Uno. Markaas waxaa dhacday intaan inanta yarna xambaarto ayaan sidaa u soo wareegay.
Qof maa subscribe saaray ma arkayne. Thank you qofka subscribe saaray. Haya.
Marka waxaan sameeyaa tartiib tartiib baan waxaan u sameeyey baaci mushtar yar, shaar shaar yar baan noqday, halkan ka keen, xaggan keen, xaggan keen, xaggan keen. Markii dambena xagbad baaban qabtayba.
Haya.
Xaafadihii oo dhan baan iswada baranay. Xaafadahan dadka ugu geegeeyaa, mid laba shayga qaadata, mid saddex shayga qaadata. Xaafadaha gabdhaha badan marmar baa shan shay, marmar baa maanta lagaa soo wada qaadanayaa. Hagbad baan qabtay. Hagbadaasa mar maaragtay qof walbo deyn aad ku lahayd hagbadda, marmar baa aniga waxaa iisoo go'da hagbadda anaan ku jirin laba laba gamcood aniga iisoo go'aan oo deyntii ahaan baa iisoo noqota.
War maasha Allah dhaha. Gabadhii fariid bay noqotay. Hagbado alaab bay iibsay. Shaari shaari baa la odhan jiray wadankii. Maasha Allah. Maasha Allah dhaha.
Haa.
Caaw Ugaas waxaan umaynaysaa bacnimadii ka baxaysaa. Ina waad ku soco.
Markaa xaaladdu markay halkaa maraysay ay maaragtay dhowr sano aan maaragtay aan dhegba u dhigi waayey oo naa lacag haysata aan noqday oon biilkiisa xataa ka maarmay oon dahab iibsaday oo aan dahab iibsaday.
Waa waay. Waa waay.
Labadii carruur ii koran, labada carruur aroortii intaan iskuulka geeyo bas baan saaraa, iskuulkaan geeyaa. Qadada waan u sii sameeyaa sidii caadadu ahayd. Qadadii waxaan la qabsaday inaan salaada hore qadada iyo quraacdaba isku mar sameeyo. Qolkaan dhex dhigtaa. Waxaan sameeyaa ciyaalkan maaragtay, thank you huno jego.
Haya.
Qolkaan dhex dhigtaa, qadadii sii karsadaa, qolkaan dhigtaa, qolkii baan sii hagaajiyaa, carruurta baskaan saaraa, waan sii qafishaa markaa qolka.
Haya.
Carruurtu kowda waxay imanayaan 12-ka iyo barhka, labiyo tobankan isku soo beegaa intaan cambe iyo iskugu soo shida suuqa soo maran, cambe iyo iskugu soo shida, hagbad baa intaa ururinaya.
Haya.
Xaafadba 5 daqiiqaan tegay wararkeen oo isagu ku ogolaado, dhakhtarku kuma gelinayo irbadda.
Haya. Waa khaldantaa malinaya hadda.
Waxaan ku uri Waxaan ku uri hal mar aan ogolaasho kaa helay, mar lab hadeer hadda maya, markaad mid dhashid haddana 2 sano kale amay baan ku yidhi ma helay damiinna ma helay damiin.
Haya.
Maalintaas iigu dhow maalintiina Ilaahay baa isolon siiyey, waana sidaa ma saas ahaa.
Ma saarayaa tiri.
Ma saaraya baan idhi.
Waad ku adkaysataa.
Waa ku adkaysta.
Okay, yaa saxsan waaye? Ma ninkaa saxsan mise gabadha?
Ilmo dambe Waxaan ku idhi ilmahan ay doonayso
Anuu ninkaa saxsan ma raacay. Ma ninkaa saxsan mise iyada? Ogaaso. Haya.
Waxaan ku idhi ilmahan ay hooyadaa doonaysa inaan dhalo kabdhadahan baan ku idhi 2 sano waxaan ku warwarayay reeraha deriska, waxay tiri waan najaasaynaysaa. Maxay carruurteeda ku falasaa markaa? Carruurta maxay ku falasaa?
Walaa waa su'aal fiican wey. Haya. Adkaata.
Ma jirta baan idhi, waa sidaad ii gelisay adigu irbadaa ha sheegin waaye.
Waa gar.
Iska kala seexanay. Cabdiqaadirow, maalinkan joogay ilaa 2 wiig oo dambe ayaa bahal gabadha guriga la keenay.
Yaa.
Bahal gabadha guriga la keenayo quruxda aan indhaha lagu hayn karin. Laba qol baa loo goglay, qolna fadhi baa la dhigay, qolna hurdaa la dhigay. Ninkii hortayda ayaa aroos loogu dhigay.
Adkaatay. Adkaatay. Guriga dhexdiisii.
Gurigii.
La xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Yaa talo gurigaa may sii joogi doontaa? Hablo idinka ma sii joogi leedan guriga? Odaygaagii lagugu keenay oo caruusad sita. Weliba caruusaddu way kaa qurux badan tahay. Ay tahay aquma leexi. Yaa ku soco.
Waxaan ku idhi gurigii baa loo goglay.
Gurigii baa la hagaajiyey, laba qol baa loo goglay, qol fadhi baa la dhigay, qolna hurdaa la dhigay.
Mm.
Gurigu shan qol buu ahaa, laba qolna gabdhaha iyo islaanta ku jira, qolna anaa ku jira.
Haye, waan joogi laa waa ooyinta. Weligay ninkaa lama joogin waa qosolka. Waa carar laa waa qosolka. Ku soco inta hablooda cararan eegaya caawa.
Waa aniga markaa maamo yaro waxaa jirta reerkan guriga maryaha ku soo waran jiray.
Mm.
Markaan xaaladii arkay anigu marka waan u qaadan waayey.
Mm.
Waa xaaladii way igu adkaatay. Marka lagu yidhahdo wuu guursaday dhibba male, nin mar unbuu guursanayaa, hadduu damco inuu kaa tago cid celinaysa male. Laakiin dee marka walaalaha dumaashiyada sodohda iyo isaga walaalihii ay gabadhii kale hortaada ku wada wadaan oo gurigii horta gurigii dhexdiisa lagugu keenay way ka duwan tahay.
Mm. Haye. Marka arooskii habeenkii aroosku dhacay ma taagna ma daawanaysay?
Habeen Waaba la soo hooyay, gurigaa lagu soo hooyeeyey inta hotel lagu Hotel baa lagu hooyey gabadha, deetana gurigaa la keenay.
Maxaa samaysay markaa, maxaa samaysay adigu? Maxaa samaysay adigu laakiin?
Isagu laakiin bal amarka Ilaahay hoteelka arooska muu aadin.
Mm.
Isagu shaqaduu jiray, shaqada hadduu sidii ku jiray maqribkii buu yimi, waana habeenkii arooskiisa. Guriguu yimi, wuu maydhmaydhay, ciyaalkii uu cabaar la ciyaaray, cashadii baan siiyey.
Oo waad ogtay markaa inuu isagu aroos yahay, adigu waad ogtay markaa?
Anigu in caawa gabadha la keenaya ma ogi.
Laakiin inuu guursado ogtahay.
Laakiin inuu naa guursaday waa ogahay, inuu naa guursaday waan ogahay, in labadaa qol isaga loo diyaariyey waan ogahay, guriga naagta in la keenayo.
Cashana waa siisay habeenkii.
Haa, mar hadduu yimi oo maaragtay xaafaduna wada maqnayd, keligiina uu ahaa, cashaan u soo diyaariyay, cashadii wuu iska cunay, halkaasuu fadhiistay. Markaa madaxu sida wuu fikirayaa, markaa fikir baa haya.
Maasha Allah, waa raaliya gabadhani. Dhammaantiin waa raaliya soo qora. Xalle xalay raaliyada nagu badan. Ku soco.
Markaas xaaladii markaa arkay halkay marasun baa gabadhii la keenay, bahal gabadhoo labisanoo dacaawo dhan hoteel maaragtay loogu soo buraanburayay
Mm. Mm.
baaba la keenay. Isaguna markii uu iska maydhmaydhay uu iska diyaarsanaaba.
Hee.
Deetana islaantii baa timi, "Albaabka naga furaa, ka naga furaa." Labadii caruura ahaa na way ii hurdeen, albaabkii baan u soo celiyey oo dusha kaga soo handaraabay, aan siriyeen kicin.
Mm.
Labadii carruur albaabka marka dusha kaga soo handaraabay, anigu waan dama marayo islaanta yaree jaarka ah ee reerka aan guriga ku soo warwaran jiray maryaha ayaanu tegay. Markaasaan ku iri, "Maamadii sodohday caawa waxaasay igu samaysay, gabadh bay halkan ku soo aroostay, gabadhan aroosadana ninkayga na waan maqalaye, hadeer waa maxay markaa guri kale ugu hagaajin weyday? Maxaad samaynaysaa?" Walaahi talo way igu adag tahay, waxaan hadeer sameeyo ani maba garanayaba, balse way iska hagaajin.
Oo ninkii habeenkii gabadhii ula xarooda arkaya.
Anoo arkaya, war hadday adkaanaysaa aamus haba la xarooday, waaba aroose.
Hee.
Markaas gurigii baan imaday, adigu qolkayga hoos ka soo xidhay, waa iska seexday.
Mm. Waa seexatay.
Isagi haa, waa iska qolkii baan iska galay. Maxaa la samaynayaa haddaa ma yaa qolkoodan ku jejebiyaa? Islaantii, "War cashee soo bax, maxaa meesha kaa yaalla?
Mm.
Anagaa kuu soo iibinay, waxbaba halkaa kala soo bixin." Hadduu isla qolka soo gal waaba iga ilaalinasaaba.
Mm. Mm.
Toddobadii baa sidii reerkii ugu dhammaatay. Gabadhii bay saa u daba ordayaan, "Heblaayo, heblaayoy, hooyo, hooyo, quraacda u geeya, qadada u geeya, heblaayo, qadada u gee." Ka dhacasa.
Yaa.
Lama sheekaysto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Lama sheekaysto. Gabadh shaarshaarayo maalintiina gurigeeda ka maqan, habeenkiina u soo horta tagta baan ahay. Inta carruurteed maqan yihiin.
Ani ilaa hadda waxaa la yaabanahay odaygaagiyo sanqadhiisa aad maqlayso gabadh loo xareeyaad guriga kala joogtaa, maxaad samayn? Waaba raalliyaba.
Alliyo waxaan sameeyey wallaahi ma jirto.
Mm.
Markaa Cabdiqaadir oo taladoo dhan way iga lunsan tahayoo xoogay normal dhan ma ihi, oo xoogay xataa jirka dhan gariir baa igaga jira. 2 wiig meelahaas ayay gaadhisay, jirka dhan gariir iyo qofaan maaragtay Saaxil ahayn baan ahay. Dadku waa ila hadlayaan, hadalku wuu i dhaafayaa. Hagbad baan soo ururinayaa reerkii, hagbadaan ka soo qaadaya reerihii, hagbad ka soo qaaday qaar baan laba laba jeer u tagaa. "Miyaad awal i siisay?" "Waa ku siinay walle." Waa iskaga soo noqdaa.
Way wareertay maskiin.
Ilaahu gargaar. Haya.
Adigu masayrku wuxuu igaga dhacay inaan socdo. Caruurtu inta guriga joogo dhib bay ku tahay. Inta yare caruurtu joogto dhib bay ku tahay. Socod werererererere, maalin oo dhan socod, maalin oo dhan socod, maalin oo dhan. Habeenkii marmarka uu yimaado baan ku idhahdaa caruurta waan kaga baxsadaa, isagaan kaga tagaaba. Qadifada isagoo caruurta halkaa ku fadhiya guriga hortiisa baan u dhiibaa. Markaasaan socod, markaas haddaan doono 11-ka imaadaa. Intaana waan soconaya, haddaan doono la fadhiisan maa reer markaan u tago lama fadhiisanayo. Waxbaan weydiinayaa, ma fiicantii, sideetan khayr haye. Xagbad baan soo urursanaya, waxay igaga dhigtay xagbad baan soo urursanaya, xagbadii saako maanta oo dhan baa ururinayay. Caawana markaasaan
Ugaasa hagbad baad noqotay, ugaasa hagbad.
Haa.
Haya, carruurtiina ma ilowday marka?
Caruurta habeenkii maalin oo dhan dee iskuulka iyo malcaamadan kala geeyaa oo waan hayaa. Habeenkii maqribkii markuu yimaadana isagaan ag dhigayo, waan iskaga tagaa.
Haye, wallaahi laakiin wiilkaas waa runtii, wuxuu iyadaa khaldan, ma irbadda iska saarto. Marka dhinac laga eego maana habloo khaldanayn. Ninkaaga wadi kuri irbadda iska saarna iska saartee. Haye.
Ilaa hadda inaan iska saaro ma rabee. Marka waxaa dhacday gabadhii markiiba uur bay yeelatay, uur bay leedahay, halkaas lay maqashinaya sidii naag madhalaysaan ahay oo kale. Uur bay leedahay, beer yar usoo shiila, keliya soo duba, dambas u keena, hebelow keena. Adigu maalintii dambe waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, horta waxaa dhacday anigu waaban iska daayay, markii dambe waa iskala qabsaday. Waxaa dhacday inay iga ilaaliso.
Oo habeenkaagi ma ku imaadaaba?
Mayana, islaantii waaba iga ilaalinaysaa. Waryaa, markuu qolka soo galo, qolka iigu soo galo, kasay kasoo dabooysa, war hebelow soo bax, kaalay, ha iigu dul taagnaan tan dhaldhalasa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ula imow, ula imow tan dhaldhalasa.
Oo gurigii baad sii dhex fadhidaa weli, oo isagaa kuu soo gelay caadi ula sheekaysanaysaaba.
Haa. Isaga baa intuu ii soo galay iga ilaalinaysaa, kasoo dababoodaysaa.
Waa istaaheshaa in lagaa ilaaliyo wallaahi. Inaa istaaheshaa wallaahi. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaan ku idhi, maadaamay isaantan iga kala ilaalinayso hooyadaa, anigu waan idinka guurayaa, guri kalean u guurayaa. Magaalada markaan waan la qabsaday oo ma raba inaan ka tago.
Haye.
Waxaan ku idhi guri kalean u guurayaa, markaa sidaa ula soco. Markaasuu yidhi sidaad u guurtaa, wallahi inaadan guuri karin.
Yaa.
Wallahi inaadan guuri karin buu igu yidhi. Sidaad u guurtaa, aniga carruurtayda igala guuri maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Carruurtaada igala guuri maysid, haa. Dee anigu carruurtayda ilan waddankayga la aadi maayee. Magaaladan anigu waaban ka shaqaystay, maba raba inaan ka guuro magaaladan, waan ku haystaa, laakiin qol baan xaafadahan kasoo daydayanaya.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaad guurto adiga unbaa soo daydayanaya, carruurtayda daaradaasaad kaga tegaysa.
Ninkaasi ma khaldan mise uu saxsan yahay? Yaa, carruurteeda iga tag buu idhi. Adiga keligaa guur. Keligaa soco.
Haa.
Muu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Haye.
Adigu waxaan sameeyey, waxaan arkay taladan inay igu adag tahay inaan guuro, in caruurtii la igu xidhay, caruurtan anaaba dhabarka kaga soo jabay. Ilaahay marka laga boqo, hooyo kastana ilmaheeda dhabarka way kaga soo jabtaa, dhib uma arko. Haddaba maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa hagbadahaygii waxaygii baan iska dhandhamaystay. Hagbad dambe qaban maayo baan idhi, laakiin hagbad dambe idinku dambaysa. Deyntaydii wixii aan lahaa baan soo urursaday, lacagtaydii baan isku soo jugiyo maacsiistay. Maxaan sameeyey markaa? Gabar raaliyaa baan iska dhigay.
Yaa.
Gabar raaliyaa baan iska dhigay. Waxaan ku iri irbadan iska soo saarayaa.
Hadday adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa.
Yaa war. Ugaasi ma aarsan doontaa? Caawa. Ma idinka farxin doontaa? Ku soco.
Waxaan ku iri dhegeysa xabiibi, waxaan rabaa inaan irbadda iska soo saaro, beri ha raacdid. Ma hubtaa? Haa. Irbadii baan iska soo saaray. Irbadii markaan iska soo saaray, isagii baa i kaxeeyey, irbadii baan iska soo saaray. Markaan iska soo saaray, isna shaqadiisii buu iska aaday. Farmasiigana hore u soo maray, kiniinka dhasha la iska ilaalin jiraan soo qaata.
Xaggan ka dhow, xaggan midig ka dhow, bidix ka dhow.
Haa.
Irbadda iska saartay, kiniinka laakiin kusoo bedelatay.
Haa.
Waa garaa. Waa khiyaamo badana.
Casar maqrib maqrib markuu
Balaayo ku aragtay. Waa dumarku waa khiyaamo miidha. Hee.
Maqrib markii sidaa u yimaadaan xabadeeda kiniinka qalam isku siiyaa. Irbadiina waa iska soo saartay, hooyadiina wuu u sheegay. Aan yaroo dhalatay naagtii halkaa fadhida, xaafadii halkaa fadhida, habeenka uu aniga markaa ii leeyahay. Marka waxaan ku yidhi shanna anaad ila seexanaysaa, shanna iyadaad la seexanaysaa, sidaa ka dhig.
Ugaasi go'aankaama ku saxsantay inay ninkeeda khiyaamayso? Irbadii tir waan iska saaray, kiniin soo luqdo. Imsaa ku taageersan?
Kiniinkaygana casar dheere saa u liqaa. Markuu saa u yimaado islaantii waxoodii arkaya carruurtii seexiyan ku dhahay namar xabiibi gacantaaba soo qabtaaba.
Haya. Adaa gacanta qabsadaba ninkii?
Haa.
Islaantii gabadhii kala arkaysaa?
Haa.
Sheekadu hadda adkaatay.
Halkaasaa Sooma Way hinaastaa mooyaane, albaabka waxay kaga soo siisaa markii aan soo kaxaysto anigu kayga qab.
Gabadh ma hinaastaa, ma hinaastaa? Qumane waa xanaaqdaa?
Aad iyo aad.
Haya.
Maanaaba danka leh badee. Waxaan sameeyaa, waxaan ku halkaasaa dhaantada Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Haa.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo. Waxaan ku iri halkaasaa maaragtay anu markaa dan kalaan wataa.
Haya.
Inaan ninkan raboon jeclahay ma aha. Kalsooni 100% baan rabaa inaan siiyo. Markaas waxaan sameeyey kiniinkaygana halkaasaan ka qaataa. Sidii gabadh caadi u degan oo kalean iska dhigay. Hagbadihii waan joojiyey, lacagtaydii meel baan iskugu hagaajistay, deymahaygii waan soo gurtay, ninkaygii waan soo ceshtay. Maxaan samaynayaa markaa?
Balaa soo wadata caawa. Caawa waxaan u malaynayaa. Caawa waxaan u malaynayaa balaaya soo socota.
Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi odaygaygu markuu saa u baxay, waxaan ku idhi maanta xabiibi markaad maaragtay aad tegaysid waxaadna sii geysaa baddaanu iska soo teganaa, waanu iska soo xaraabaysananaa, wakaas sidaa ula soco.
Haya.
Nasiiqa badda liidana sii gee, hadhow gelinka dambaan ka imananaa.
Haya.
Gabadhaan saaxiibka
Shaashadda dadka u tuura meesha saaran fadlan hal mar.
Thank you huno.
2900 qof ku joogtaan. 10 daqiiqo keliya ta garaaca. Sheekaduna meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Meeshii ugu adkayd ay maraysaa. Only 10 daqiiqo labadiina 1900 ay daawanaysaa. Only 10 daqiiqo ku nasta. Inoona sheegareeya. Caawa waxaan umaynaa ugaas weyd ka farxinaysaa. Meeshii ugu xumayd bay maraysaa sheekadu. Intiinaan weli sheegarayna sheegareeya. Ku soco ugaaso.
Gabadh baan u tagnay aan hagbad kula jiray oo ninkeedu Maraykan ku maqan yahay. Gabadhaasaan ku idhi xabiib gabadhaa gurigeedaan sii tegayaa isii qaad. Wuu isii qaaday. Badda markaa agteeda ayay degan tahay. Badda liidana waan teganaa. Aduu gabadhii markaan u tagnay waxaan sameeyey Cabdiqaadirow waan baxnay, magaalo kalaan tagnay. Gabadhii baa gaarigii igu qaaday aniga carruurtaydii. Magaalo kalaan tagnay. Magaalo kale haddaan tagnay eraboodka i geysay wiif.
Ma carruurtaa la baxsataa?
Haa.
Yaa.
Carruurtii baa la baxsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aabahood bay kala baxsatay carruurtii?
Aabahood baan kala baxsay. Carruurtan soo iguma oranin. Carruurtii baa laigu dul ilaaliyay. Waxaa la damcay sidaan u fahmay in anigana lay saaro carruurtana naagta carruurtana daaradda joogto naagtana dee carruurtana la guumaysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ku faraxsantihiin inay ugaas la baxsatay carruurtii? Yaa haya. Waa ku faraxsanay inay ugaas la baxsatay carruurtii waa qosolka. Kuma faraxsanin waa oohinta. Raga oohinta taabta.
Thank you Maryan huno.
Haya.
Waa la baxsaday carruurtii. Markaan la baxsaday carruurtan dhiiggayga iyo dheecaankaygaan u soo cabay. Sidaan xaggan kaga tagaa?
Waa gartaa.
Carruurtii waan la baxsaday, hooyaday baan afka uga gala.
Haya.
Eeyaa hooyo, thank you huno. Eeyaa hooyo ii warana maxaa ku helay? Ee aamus anaa kuusoo sheekaynaye waxay heleen anaa kaaga sheekaynaya. Hooyaday baan arrintii oo dhan uga sheekeeyey maalintii kow aan gurigaa tagnay ilaa maanta, ilaa naagtii loo guuriyey, ilaa naagtii gurigayga lagu soo gelbiyey arooskii ka dhacay dushayda. Wax kastaan uga soo sheekeeyey hooyo.
Haya. Haya.
Hooyo waatay igu tiri bagaad iskaga timi bismillaahi raxmaan intaasoo dhan baa oo hooyo sidan oo dhanba kuma moodeynin ma saasoo dhan baad raaliyo u ahay. Oo adoon Hooyo ayaa abtay tiri adoo naag lagugu dul guursaday baad halkaa joogtay.
Hooyo yaabtay xitaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxay tiri yaa ilaahay baa wax bixiya.
Hooyo may saxsanayd. Hooyaa yaabtay. Innagu maynaan yaabin keligeen. Hooyadeed baa yaabtay hooyadeed. Haya.
Cabdiqaadir halkii baan iska joogay hooya carruurta ii haysay meherad yar baan suuqa maaragtay meel booshariyaan furtay suuqa khudaartan khudaartii wax kasta ku iibiyaa. Maanta dee naag jixinjixa sameeye naag aad u shaqaysanaysa baanahay. Halkii sidaan ugu iibinayay waxaa jiray markaa nin Ii keeni jiray baradhada, basasha, waxyaalahaasoo dhan. Oo aan ku Haa, ayaa jira.
Nin basasha iyo baradhada kuu keeni jiray?
Markaasuu dukaanka lacagtuu dhigtaa, baradhuhuu keenaa. Markii baradhada maaragtay qiimo yaroo jaban buu iga siiyaa xoogay. Markuu is leeyahay way kugu xumaanaysaa ee maaragtay baradhadu qaaliga tahay ee la iga iibsan waayo, qiimo jaban buu iigu keenaa. Ninkii baan dee la xidhay, baac mushtar baa noqday, weynaatay.
Adkaatay hadday adkaatay marka waa waray.
Markaa waxaa dhacday markaa inuu ila soo hadlay odaygaygii.
Ha.
Carruurtii xaggaad la aaday? Maxaa kugu dhacay? Gabadhii baa loo tegey. Gabadhii waxay ku tiri carruurtii baddaan geeyey, casarkiina taxi baan soo saaray. Markaa dee walaahi gurigeed miyaa adeelan, gabadhu may xanuunsanaynin. Gabadhii ma hayno. Waxaan ku idhi war warqadaydii iska soo dir.
Warqadaydii?
Haa.
Acuudu.
Anigaad igu tiri carruurtayda maalintii waxaan go'aan kaa gaadhay wax kasta waan kugu ogolaa, laakiin maalinkaad igu tiri ilmaha bartaa dhig oo ka tag ayaa niyadayda kaa dhimatay.
War waa wareey. Aw baradho intaynaan u gaadhin gabadhaas inay ninkaas ka furto ma ku saxsan tahay? Aw baradho intaynaan u gaadhin, aw baradho kolley xaalad kulu soo wataa. Ku soco.
Adigu ayaamuu isku kaydayey inuu ii diido. Markii dambe waxaan ku iri anigu kuu soo noqon maayo, ilmahaygana maaragtay waan u dhimanayaa oo ilmahayga ma raba inaan maaragtay aan cidlo kaga tago. Ilmahayga dharkoodii iyagaba nijaasta lagu oran jiray inaan daaradda kaga soo tago, inaa dhinta ay dhaantay. Anigu weligeyna kuu soo noqon maayo, waana go'aankayga ugu dambeeyey. Warqadaydi inay soo dir.
Haye, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Hadday saa tahay buu igu yidhi carruurtayda biil baan siisanayaa, warqadaadana waan kuu soo dirayaa, midh biilana kaagama baahni baan ku yidhi.
Yaa?
Midh biila kaagama baahna, warqadayda bes ii soo dir, carruurtayda anaa korsanaya.
Lacag baa diiday?
Haa, midh biila kaagama baahna baan ku yidhi carruurta.
Hablow, lacagtaa ma diidi leedin? Hablo lacag inan lacag diidaysa caawa ii kow. Inan lacag diiday. Xaliima caawa lacag bay diiday. Ku soco.
Marka adigu waxaan sameeyey waayahay buu igu yidhi, adigu warqadaydii buu ii soo diray.
Mayba wallahi yidhahdeen lacagta ma diideen. Qosolka waa diidi lahaa, waa oohinta. Lacagta ma diidi leedeen? Waa maya. Qosolka taabta laydinku dhufay. Ku soco.
Waan shaqaystaa dee, $100 run buu siin lahaa, $100 ma lacagba?
Haya.
Gabar shaqaysataan ahay, manaa lacag ba u baahan. Waxaan ku idhi wuxuu sameeyey warqadii buu ii soo diray, iska ilaaway.
Haya.
Marmar buu carruurta la soo hadlaa, inanka yar iyo inanta yar. Waxaan u soo iibiyey moobil. Waxaan ku idhi anigu inta badan waan shaqeeyaa, moobilka kala soo hadal carruurtaada.
Haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaa dhacday in xoogay ma garanayo. Marka waxaa dhacday Cabdiqaadirow in ay isug Cabdiqaadir biyaan ka banaya.
Haye, waa isku soco.
Haa, ma lay maqlaa?
Haye.
Marka waxaa dhacday adigu marmar buu la soo hadlaa, moobilkaa kala soo hadal baan ku dhahdaa carruurtaada. Moobilkaasuu kala soo hadlaa. Aduu xaaladdu markii halkaa maraysay ninkaasaan isbarana. Baradhada keen, muuska keen, khudaarta keen, lacagta ha ii dhiibto. Lacagta waxaan ku yidhi ha yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa hagbadda ha soo galo. Hagbaddu markay laba gamcood isku go'do ha igu yidhaahdo imise gamcood baa ii go'ay? Laba gamcood. Xabadna qaada, xabadna isii. Ma fahan?
Oo ma ninkii baradhada ku leeyahay xabadna qaada hagbadda, xabadna isii ayuutada?
Haa.
Yaa?
Haa.
Muxuu damacsan yahay ninkaas sidii la tahay? Wallahi waa ka ku qaniinay. Haya.
Marka waxaa dhacday xabadna qaado, xabadna isii. Waxaan ku idhi ha i dhaqaaleeyo, lacagta adduunka ha i siiyo. Marmar labada hagbadood markay go'daan ku idhaahdaa war maanta way igu kala kacsanta, hagbadna ma haye, bisha dambaan ku siinaya. Na iska daa buu igu yidhaahdaa, iska qaado, inoogu ku sharax meesha ugu soo adeeg meesha.
Waa u basal.
Yaa waa baradhaale, waa basaale, basal, baradho, muuska, wax kastuu keenaa markaas.
Haya.
Adigu waxaa dhacday markaa ninkii waa isla sheekaysan, xidhiidh baaban bilownayba.
Waa gartaa.
Xidhiidh haddaanu bilownay oo waa nin dee laba lafoodo intee dharaleego khataro, weligiiba dee xoogsan jiro darawala.
Haya.
Yaa bahal gaariyo wuxuu haystaa sigis wiil miyaa la odhan jiray gawaadhidii hore.
Haya.
Markaa waxaa dhacday ninkii adigu waa isrukaansanay muddo, wiilkaygii gabadhaydii waa waaweynaadeen. Waa dad
Haye. Aw baradhaale ma nin wanaagsan buu noqonaa mise xaalado ku jeexjeexa? Anigu waxaan dhahay aw baradhaale kii hore xitaa uu ka darnaana. Carwa arki doontaa.
Sheekada hore part one bay noqonaysaa, part two iminkay bilaabmaysaa, iminkayna adkaanaysaa.
Waa ogeyba aw baradhaale inuu dhibaato soo wado, waaba ogey ani. Ku soco.
Adigu markay xaaladdu halkii marisay waxaa dhacday markaa ciyaalkaygii iyo anigu waa iska adigu waa iska korsaday caruurtaydii, maasha Allah bay u noqdeen. Wiilku wuxuu noqday wiil dhowr iyo toban jira, gabadhu gabadh 10 jira. Xaaladuhu dhagdhag. Adigu ninkii baan maalinta dambe wuxuu igu yidhi, "Nayn adeeray, dee inoo dhammee, adna waqti baa kugu socdee,
Haya.
aynu dee isguursano."
Aw baradhaale.
Haa.
Aw baradhaale hablow ma yeeli leydin idinku haddaad iska soo qaadaan qofkaas Mr. Aw baradhaale, maadaama ayuutada xitaa ku siin jiray? Inta yees tiraada hadhow hadduu xalaha ku jeexjeexaha soo ooya caadi uu ooya caawa. Haya.
Waayahay baan ku iriyo, lacagtii adduunku isiiyo bahal meheruu ii dhigayo, lacagtii adduunku isiiyo guri soo gogla buu iriyo, gurigii baan soo gogladayo. Guri waxaan soo gogladay markaa waxaan soo helay guri markaa saddex qola.
Haya.
Guri saddex qola markaan soo helay, adigu gurigii iska gogladay, alaab iska soo dhigtay, halkii ku alabarinay ku casuumad baan ku samaysanay, waan iska aqalgalay markaa.
Haya.
Maadaama aan caroosad ahayna waxaan u dhiibay gabadh meeshii, aan ku yidhi intaas maaragta aan xaajiga soo marxabaysiinayo, waxaad samaysaa meherada sii haydee.
Waa gartaa.
Caruurtuna waa carruur waaweyn de hooyan kaga imiyo. Waxaan is idhi waqti badan baa kuugu dambeysay, waxaan ku idhi caruurtan gurigiina iska sii jooga idinkuna.
Haya.
Halkiibaa maxaan ku idhahdaa anigii odagayga ku aqalgalnay, halkii baan ku aqalgalnay, halkii baan joognay.
Maasha Allah soo qora.
Muddo.
Aroos weeye. Maasha Allah u soo hambaleeya kow intaan xaaladu jeexjeexin. Ku soco.
Way adka.
Waa adkaanaysaa, ku soco. Waa ogey wey.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir waqti markaanu halkan joognay maaragtay walaahi kaale arag ninkaasi dee horta aniga intii aan hayay dhowrkaa sano aan meherda haystay wuu iga dhex baxay.
Haya.
Bestay baan ahay, jacaylkiisaan bestay la ahay.
Laakiin waxaad ku jeclaatay lacagta bis.
Waxaan ku irde markaa lacag ma ku jeclaa, wax kale kuma jeclaan kare. Qofku markuu ku wanaajiyo, lacagta ku siiyo, hadiyada ku siiyo.
Ha, dumarku waa dumarku dumarku waa sidaa. Dumarku waa sidaa lacagta. Hablaha haddaad lacag siisid
Waa farxiyo lacagti way kaa qoslinaysaa aad iyo aad.
she's happy. Xaliimo saala haddaad aragto lacag baa la siiyey.
Alla jeego military xididaha saas u xiray.
Haye.
Markaan idiin faaninay mid arkeen bahal ninoo laba lafooda markaan idin leeyahay iska fahma.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday adigu markaan la aqalgalayna, bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdiqaadir oo jacaylku 200% buu maraya.
Waa gartaa.
100% wuu dhaaf. Waxaan ku idhi xaaladdu haddii halkaa maraso, dhaantada sidaa loo ciyaarayo, Soomaaliya ha noolaataa, isracda la hayo, ee howluhu sidaa u socdaan, ee maxaan ku idhaahdaa ciyaalkii halkii hooyo ku hayso ay tiri na iska daa bisha hore iska aqalqalkiina iska wato oo iska daa.
Haye.
Ninka islaamid ha iska nastay bisha hore. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waan walacay markaa markiiba haw baan la idhi.
Waa gartaa.
Waa halkii shakiray markaan loo tirigii sidaa u xareeyey. Ayaa waxaa dhacday waan iska yar xanxanuustay. Hooyo waxaan ku hooyo ciyaalkayga ii soo dir, guriga cidlaan ku dareemayaa hooyana meherad.
Loo tiriga dadka aan fahmayn way uureysatay. Uur bay qaaday. Aad iyo aad. Ku soco.
Hooyaan ku iri hooyo ciyaalkii ii soo qad, horta meheradii baan ka shaqayn kari waayey. Waa kaygu yiri xabiibi haddaad meheradii way kala kacday intii yareydeen Soomaaliya ha noolaato dhaantada la qaadayay, intii loo tiriga la xareynayay, howlaha intii lagu mashquulsanaa. Waxaan ku idhi meheradii way kala kacday oo wuxuu igu yidhi maxaa anaaba ku noole, maxaa meheradda ku falasaa?
Meheradii kala kacday.
Meheradii way kacday.
Haye.
Sidaan islaa xuduudaha soo xidh, berri baad aadi, maanta ka soo dhammaystir, berri baad tegi xuduudda kale halka.
Xuduuddun baa iska xaadisay, waa tegi weyday dukaankii.
Haa.
Haye.
Ayaunbaa maaragtay markii dambena waaban walaca, waa xanuustayoo waaban tegi kari waayey. Wuxuu igu yidhi iska ilow meheradda, iska iibi, lacagtaada dahab yar ku iibso, maxaan ku inta soo hadhay iska daa, anaaba kuu jooga, anaaba intaasoo dhan maaragtay kuu shaqaynaya oo horeyna kuugu soo shaqeeyay, iminkana kuu shaqaynaya, ha warwaran xabiib.
Haye. Haye.
Waayahay, sidii baan sameeyey. Inteeda yarna dahab yar baan ugu soo iibiyey, ana dahabkayga dahab yar oo kale aan ku iibsaday. Waxna hooyaday waxaan xanuunsanaysaa baan dhakhtar ku geeyey. Gurigaygii baan fadhiistay caruurtayda.
Hablo ma ka heli leydin ninka inaad meheradda soo xidhaan, isaga aad hoos fadhiisato? Waa meheraddii intaas dhan aad ku soo dadaashay, waa ganacsigaad soo samaysay, ma xidhi leydin? Wallahi haddaad bad gasha ku soco.
Wallahi hadday adkaanasaaye unbaan hooyo ku yiri hooyo waan xanuunsanayaaye, gurigiina cilow igu noqday, isaguna wuu maqan yahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa khudradaasaa la doonaya, waa ninkaa safarka iskaga jira.
Mhm.
Ayaan ku iri hooyo carruurtii ii soo dir, maaragtay hayla joogaane.
Mhm.
Carruurtii baa hooyo maaragtay soo saartay, ilaa boorsooyinkoodii baa la soo qaaday, gurigii baan keennay.
Mhm.
Halkii bay carruurteedu ii shaqaynayeen, iskuuladoodii iska dhiganayeen, hawlahooda iska wateen. Maxaan ku dhahay gabadheedii halkii bay ii shaqaysay. Markaa waxaa dhacday habeenkii buu yimi.
Haye.
Intaa telefoonku igala hadlaa: xabiib halkaasaan marayaa maanta, halkaasaan wax dhigayaa maanta, halkaasaan soo socdaa, halkaasaan soconaya, halkaasaan maraya maanta, la raraya maanta, layga dejinaya ma.
Haye.
Gurigii buu yimi, habeen bar buu yimi, adigu wuu iska seexday. Habeenkii markuu gurigan ka furay, maxaan ku dhahdaa cashii waxbaan u sii diyaariyey, habeenku soo socday. Maxaan ku dhahdaa halkii buu iska seexday. Aroortii markuu soo toosay baa anoo laxoox dubay oo quraac karinaya oo halkaasoo kale soo fadhiya daarada oo kulaylan ahaydoo jikada ka soo baxayo meel daaradoo barandaa baan lahayno, aan barandihii girgirihii ii horyaallo halkaa iskaga fadhiyo aan quraacdii sameeyey. Markaa ayaa soo toos.
Maxaa soo socda talow? Haye.
Maxaa soo socda isleedi? Markuu soo toosay suuluhu gale uu ka soo baxayo halka agtayda ah ayaa waxaa u soo dhigay gambar yaroo gaaban.
Mm.
Uu soo fadhiistay oo iska wada sheekaysanayo. Gabadhaydii baan u yeedhay: heblaayoy, hooyo, kaalay iga gur hooyo, girgirahan iyo jikadayga gee.
Mm.
Girgirihii bay jikadayga geysayo, quraacdii baan qolka u geeyayo, iska gallay qolkiiyo iska quraacanayo. Markaasuu inankaygina duhurkii yimiyo, duhurkiina xataa muu bixin moogta.
Mm.
Nin karuush bayaa la socdoo gaariga hagaajinaya oo khudradda qoraya oo dejinaya oo waa loo shaqaynaya, isaga waa darawalkaa un.
Haye.
Duhurkii markay ahayd baan qadaysiiyey, inankayga yar baa yimi. Adiga adeerka baan iskugu kin riday, orda qadeeyo baan ku iri, miiska u saar qadeed.
Inankaaga yaraa iyo isaga isugu ridaysaa?
Haa, baan iskugu riday.
Adkaa tahay.
Maadaama gabadha yar way diiday markaa inay la qadayso iyaduyo aan meel ku wada qadayno.
Haye.
Waxay tiri hooyo waa ka xishoonaya, iga daa, lama qadeynaya. Markaasaan kuri waaye, anaa kula qadeynaya, labadooduna iyagaa nimana isla qadeeyaan.
Haye. Ilaahay baan ku dhaariyey, carruurtaada aanu aabbahood dhalin ninka kale cuntada ma ugula guri leh? Taas horta waa xoogaa waaba maxaa ninka weyn iyo ilmaha yare aanu dhalin isugu geysay? Haye, ma isugu geyn leydin?
Duhurkii markay iska qaqadeynay, wiilkaygu nin aad u kubad jecel buu ahaayo.
Mm.
Gurigaa hortiisa meelahaasuu kubadda iskaga ciyaar jiray. Uu naga baxay, gabadhii yareedna way seexatay, anigii isagina waa seexanay. Wuxuu igu yidhi idhegeyso, idhegeyso, ha seexanine, soo fadhi, soo fadhiisa buu igu yidhi, ha seexanine.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda?
Maxaa dhacay? Carruurtan maxaa gurigooda uga soo kaxaysata?
Yaa.
Carruurtan maxaad gurigoodii uga soo kaxaysatay?
Adkaatay oo soo ma dhalin.
Xagaan ku dhalaa anigu?
Adigan ku sheegaya ma dhalin, maxaa sida kuu dhahdaa?
Haa dee waxaan ku idhi carruurtan dee waa carruurtaydii de, muxuu carruurtan waxay tiri guri bay joogeen intaasoo dhan ba inaan lama noolayn, sababta haddeer u soo kaxaysatay maxay tahay?
Adaan waxba iga weydiin baad carruurta gurigii keentay, adaan waxba ila socodsiin baad adigu danahaagaad raacatay. Carruurtan aniga ilama joogayaan, gurigaygana ma joogayaan.
Haya.
Markaasaan ku idhi waa waxaan dhici karin taas.
Haya.
Waxaan ku idhi markaa hooyo lacag yar baan siiyey, dhakhtar bay rabtay inay tagto. Anu markaa waxaan ku idhi hooyo dhakhtar bay tegaysaa, carruurta cid kale la sii joogtana ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa marka kuuriba inaad wejiga ka dhirbaxday ama albaabka u dhaaftay. Haya.
Hadday haddaba adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, wax waliba oo maaragtay maanta soo macaanaa iminka kharaarkeeda looga dhacayaaye. Wuxuu talaa igu ciirtay markaa aniga waxaan ku yidhi hooyaday waxay tegaysaa dhakhtar. Marka hooyo ma dhakhtar bay tegaysaa? Haa, okay. Hooyo dhakhtarkii bay tagtay, bil bay maqnayd, bishii baa soo dhammaatay. Haddana wuxuu yidhi hooyo wataa timiyada carruurta gurigoodii u dir.
Hablow, ninkaa ma ka yeeli lahayd inaad carruurtaada gurigooda u dirto? Kibirka kuu le carruurtaada baxa, ninkaan carruurtaada rabinba ma ka saari lahaydeen guriga? Yaa waa ka saari lahaa, waa oohinta. Weligay carruurteeda iskama saareen, waa qosolka. Isagaa bixi lahaa, waa qosolka. Ma saareen, carruurtaa bixi lahayd, waa oohinta. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday waxaan ku uri hooyo way timi, waa run, dawooyin baa u socda. Markaa caruurtan aniguna waan xanuunsanayaa, waan xaamilaanahay, uur baan leeyahay, kama maarmo. Markaa way ila joogeen caruurtaydu. Adigu waxaan ku iri haddii caruurtayda ay dhibaato kugu hayaan anagoo dhan baa kaa baxana. Maya adigu bixi maysid, inagu waxaynu ku heshiinay inaan guri soo koraysano, isguursano. Caruurtani waa carruur waaweyn, carruur maanta hooyo u baahan maaha. Ilmo kasta hooyadii, hooyo kasta, xataa adiga hooyada ilmo unbaad u tahay baan ku yidhi. Taa marnaba aniga hay odhan.
Haye, waa fariid baa iska dhigtaa.
Haa.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi hooyo markay ladnaato carruurta waa diranaa.
Haye.
Adigu waan baryay, waxaan ku yidhi aniga carruurteyda ma raba inay maaragtay meel kale iga aadaan, carruurteyda ii daa. Ilmahaaga oo kale weeye, ilmahaagii kalena caloosha ku wadaa, kan iyo kuwan iyo kan wayna iskugu mid kuu noqdaan, inaga daa dhibka.
Gabadhaas ma fariid bay noqotay mise doqon? Laakiin haddaa hadhow fariid soo qortaan, hadhow doqon ha dhihina. Caawa 100 jeer bay marna doqon noqonaysay. Haye.
Waxa dhacday hooyo iska ladnaatay, hooyo hadday iska ladnaatay hooyo marka waxaa dhacday gabadh magaalo kale lagu qaba ay dhashay iyadu ayaa tiri hooyo ii kaalay, waan umulayaayo maaragtay waxaan rabaa inaad ii timaadee, waan baqayaaye. Marka gabadhi hooyaday way tagtay. Guriga yaa jooga? Waxaa joogta gabadh aan ilmaadeer nahay iyo laba wiiloo walaalahaya.
Waa gartaa.
Adigu waxaa dhacday wuxuu igu yidhi dhegeyso, hee waan guuranaa, magaaladaas aan u dhashay meel heblaayaynu teganaa, alaabtana waynu rarananaa, gaadhiga marka qudrada lagu dejiyo ayaan alaabta ku gurayaa, shaqadeedii way wareegtay, magaaladan mar dambe kama shaqaynayo, sidaa ula soco inaad diyaar garee, waynu guuranaa, waynu diyaar garoobanaa.
Yaa. Waa gartaa, carruurtan ka tegina unbaa u daran. Ta u daranba waa markuu dhaa carruurtan ka tegina. Haye.
Haa. Waxaan ku idhi waayahay, waxaad samaysaa alaabta sii rar, anigana maaragtay magaalada waxyaalo yarar oo iga daadaadsan baan soo hagaajisanayaa, alaabtoo dhan rar, gurigana sii dhig, kadibna anna waan kaa daba imaanaya.
Maxaa soo socda maalinaysaa?
Waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey aniga caruurtayda suunan iiga reebin oo buuq iyo problemtoona u imaan.
Haye.
Aniga carruurtii gaadhi baan ku boodnay, waan ka daba tagnay guriga isagoo sii hagaajiyey baan tagnay. Caruurtaa wax loo saara mar allihii markuu carruurta arko ayuuba gebigiisuba qarqarayaaba.
Haye.
Aniga foosheedii xilliga foosheedaa soo dhawaatay, habeen iyo maalin inuu inanka yaraa soo xulaado, naga daa kubadda guriga, kubadda ka daa. Inanka yar hadduu saa wuxuu laado, inamada yarna kuray markay yihiin way iska dhib badan yihiinoo haddii doonto jabcad baa ka hor imanayso wuu laagayaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi carruurta maxaa ogeyn war carruurtayda anaa dhalay baan kuri kama imanayo saan uga imaada.
Haye.
Aduu maanta dambe inankayga yar kubad maaragtay guriga ku dhex ciyaaray, aniga iyo gabadheerna waa maqnay, suuqaan jirnay.
Kubad buu ku dhex ciyaaraa. Rabadaan baa soo gelisa, anigu xaamilaan ahay, alaabtan ku umuli lahay waxbaan maaragtay soo iibsanayay. Aniga gabadha waan israacnay, isagana waxaan ku nidhi war guriga madna raacaysa mise guriga joogsa? Markaasuu yidhi maya hooy, guriga anigu joogaya, idima raacayo. Waayahay baan ku nidhi guriga sii ilaali.
Haya. Haya.
Inanka yaraa kubad guriga ku dhex ciyaaro.
Haya.
Hebelow ha soo kaco, inankii shantaa farood ha qaado, labada indhood ha fuji.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarow, carruurta qof aan dhalin oon naxariis lahayn ha u geynina. Haddii kale carruurtiina ilaashada. Haya, ilmihi yaraa u dilay.
Haa, anigu markaa waan raagayo, waxaan sameeyey gurigii baan imaaday isagoo banaanka fadhiyo inankayga yari. Indhihiisa way casaadeen, waxaa caseeyey baalasha indhaha, baalashiisa timo jiljilicsanoo badan buu lahaa. Marka baalasha indhuhuna way dhaadheeraayeen, xataa baalasha baa indhaha ka galayo. Mar alihii markuu caroodana labada indhood baa casaan jiray, baalasha ka geli jiray, markaasay sii casaan jireen. Inankii aad moodo intaan ka teg intaan ka maqnaa oo dhan la garaacayay. Alla waa soo booda, hooyo maxaa ku helay, hooyo hooyo, inanka wuuba ila hadlayay heq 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 heq. Ana waxaan is idhi tolmaynama yar bay isdileeno, way iskugu tageen, dee waa laydin qariibinayaa, magaaladana waa ku cusubna. Hooy maxaa ku helay, hooy maxaa ku helay? Markaasuu yidhi adeer baa i dilay. Idilaya haa.
Haya.
Gurigaan soo geliyey, madaxiiya baan biyo kaga shubay, ka maydhay. Qolkaan la galay, laabtaan geliyey, hooyo macaanow iga raali noqo, maalin dambe taasi dhici mayso, isagana maanta anaa kaaga jaray waan ku yidhi.
Haya.
Waa ka igu yidhi aniga u soo galay, waxaan ku yidhi walaalo inanka yar maxaa u dishaynaa? Teeda kale ninkaaga weyn intaa leg ilmaha dhirbaxadaad ku dhufatay, farahaagiiba xataa ku sawiran. Uu yidhi naa waxaan kuu sheegaa, inankaaga yar edeb u yeeli maysid, guriga ha ii dhaafo.
Yaa.
Guriga ha ii dhaafo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la yidhi lax kasta wixii laga arkaa lagula dhaqmaa. Haya.
Waxaan ku idhi inankayga yar guriga hooyadii baa joogta, meelna uma dhaafayo, ma fahanti? Marka inanka yar ha iga dilin, anaana kaa celinaya, mar dambena waxba kuguma samaynayo.
Haya.
Adigu Cabdiqaadir maalintaa intii ka dambe
Haya.
Adigu dhowr cisho kadib baan umulay, iyadoo Rabadan dhexdeeda ay tahay waan umulay. Haddaan umulay waxaan dhalay maxaan ku dhahdaa wiil yar baan dhalay. Adigu markii dambe noloshu way nagu adkaatay, hooyaday wiil soo
Kabiilkii wuu idinka jaray markaa?
Haa, wuu naga jaray markuu doono, markaanu qaylino, markaanu nidhaahno war biilkii, war caruurtii, war ilmihii caanihii, war maxaan sameeyaa. Waxaan ku dhalay noloshaa, waxaan ku dhalay Cabdiqaadirow lix caruura.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninkii baa lix carruur u dhasha?
Lix caruura sanad kasta waaban dhalaaba.
TV guriga guriga TV maydaan dhigan jirin?
Ninkaas TV maxaya Cabdiqaadirow intuu orday markaan waxaan la dhalayaa waan hinaasay, ninkana aad baan u jeclaaday. Wuxuu sameeyey ma taqaannaa? Markaan saddex caruura dhalay uu maalina inankayga eryado, maalina markuu eryadan soo geliyo guriga, marka dambe wuu saari jiray inanka yar.
Ma inan karibu banaanka u saaraya?
Banaanku u saari jiray hadduu doono maalintii uu eryan jiray. Markaasaa markuu baxaan ku oran jiray hooyo soo gal, markaasuu soo galaa, markaasaan seexiyaa, markaasaan cunto siiyaa. Meel aan aadan waan garan waayey magaaladeydii waan ka Haa wallaahi.
Ma ilmahaagii banaanka u saaraya?
Weliba inan
Markaasaadna guriga dhex fadhidaa?
Ana aan jooga, markuu saa u baxo baan soo geliyaa haddana inanka yar.
Ilaahay bada ku dhaariyo, waxaa ma yeeli leydin? Yes or no, ma yeeli leydin waxaa? Haya.
Saddex ilmood markaan dhalay ayaabaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo barqa hurda gabadh noo timi, bahal gaariya ku jirta.
Haya.
Anagoo daaradda saa u fadhino oo Ilaahay xaalkayga og yahay ayay noo timi. Markaasay tiri meeyey Faarax?
Markaasaan ku idhi wuu hurdaa.
Haya.
Markaasay ciyaalkii yararaayee kaleba aabba qolkaasuu hurdaa bay ka daba yidhaahdeen oo qolkiiba ugu gashay oo soo toosisay.
Yaa.
Qolkiiba ugu gashay, iyadaa soo toosisay.
Ma gabadh baa inta gurigaaga soo gashay odaygaaga qolkii hurdada ugu tegaysa? Od maxaa qabanaysay?
Waan fadhiyey daaraddan dhex fadhiyey, indhahan ku arkay.
Mana gaadhi ma ka dhacday?
May.
Kiniin khaldan weligaa ma cuntay?
May.
Carruurta si khaldan ma lagaaga soo dhiftaa?
May, si caadiyaan u dhalaa.
Bajaaj ma ku jiirtaa?
May.
Libaax ma ku eryaday?
Eh.
Marka dhalinaysa dhegtan ma lagaga eedaamay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaa waxaa dhacday uu soo kacay, deg deg buu ku maydhmaydhay. Way sugaysaa. Magacaa hebelo, magacaa hebelo, magacaa hebelo, magacaa. Markaan baan ku iri naa maxaad ahayd walaalo?
Ilaahay baan ku dhaaray, qofkan qof caadi ma idila tahay hadda. Way iga xanaajisay be. Gabadh baa gurigii soo gashay, se uu sii socotay, Muuse gurigii ugu tagta. Anna daaraddan fadhiyey. Haya.
Marka waxay tiri, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi maxaad ahayd? Markaasay tiri magaciisi ninka magacii laygu sheegay iga soo baxsan garee. Faarax. Hee, maad sheegin? Maxay? Maxaan u sheegaa? Markaasay ku tiri yacni maxaad tahay bay leedahay. Markaasuu yidhi way iska ogaan doontaaye. Muhiim maaha.
Adkaati way iska ogaan doontaa. Gabadhaas yaa waa idinla tahay?
Haa.
Waa gabadhii kale. Wuu guursaday. Intuu xaaladaha ku jeexjeexayay. Haya.
Waxaa dhacday waa la israacay, gaari yar bay wateen, nin kalena wuu la socday, waa la israacay. Maxaan ku idhaahdaa?
Oo intii la israacayay maad hadlinba?
Maan hadlin, lamaan hadlin. Anaa khaati ka taagan markan, khaati bile baan ka taaganahay, moogtahay.
Haya.
Waxaan isleeyahay haddeer haddaad isku qaylqaylisaan wax weyweydiisid inankaaga yar buuba eryanayaaba.
Haya.
Ayaaboo show gabadhan wuu guursaday, waana laysla qayilaa. Jaadkaa laysla cunaa. Guri baa laysla fadhiistaa, jaadkaa la wada cunaa, waa laysla baashaalaa, waa la isqabaa bay dhexeen, waan isqabnaa bay yidhaahdeen. Xaaladaha laysku soo jeexjeexaa, kadibna isagoo marqaasan buu yimaada, markaasuu yidhahdaa saar, iga saar, inankan yar iga saar, ma arki kare.
Ma sasabaysaa markaa adunba baryaysaa?
Walaahi waan baryaa, waxaan ku idhaahdaa aniga inankayga yar haddeer meeshaanu ka nimi iyo meeshaanu joogno laba isle maaha, magaaladeeda ma joogo. Inanka yar intaan kaxeeyo ayay noqonaysa inaan hooyada u geeyo. Aniga waa kan intanoo caruura igu xidhiidha, uur baan leeyahay, saddex caruuraan haystaa, marka ma awoodo.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habeenkii dambe gabadhaasi markuu laba cisho gurigiisa joogo ama uu halkan iska joogo ama iska nasto, hadduu doono mararka qaar, hadduu doono lacagba uu ku qayilo uu waayo, lacagna ma waayi jirin, laakiin hadduu doono iskii aduu halkan iska jiifo, way soo doonaysaa inakeen maxaa ku jiifiyey?
Ma gabadhaa soo doonaysa adoo guriga jooga?
Haa.
Oo timaha intaad qabatid. Sabaxad ma taqaanid, hidh maad la dhacday.
Walaahi naagtaa wax kastaan ku samayn karaa, laakiin isagaan ka baqayaa.
Acuudu billah, hablow, gabadha gurigaaga kugu timid mid saa u qabataan midaan calaashateen imse dagaalami lahaa, imse sanbacadana kula ahaan lahaa. Yaa anigii baa xanaaqay baa caawa, idinka maxaa u malayn? Hidh la dhaca gabadha.
Adigoo Cabdiqaadir oo naagtii berigi ayaamihii dambe waa la islaayay, adigu waa la kala tegay. Labada waa la yidhi xaqdarada ku heshiisay xaqay ku coloobaa.
Ninkii kuu soo celisay.
Waa la kala tegay. Ninkii oo iska fiican. Marka waxaa jirtay gabadh markasta ila talin jirtay, oran jirtay maaragtay naa maxaad ka rabtaa, naa waad khaldan tahay, naa waad dhiman tahay, naa waxaan xishoonayn baa tahay, naa gabadha gurigeeda hadduu ninku ku qabo gabadha gurigeeda ha imaanin, Ilaahay ka baq.
Haya.
Guriga cawriga way jirtaay. Gabadha saaxiib aada baan nahayn, markaa way iga celin jirtay markasta ila talin jirtay.
Waa gartaa.
Maaragtay caruurta lacag caanahooda markay ka dhamaadaan gabadhaasaa dukaamada hadday weydo dukaanka iga soo amaahan jirtay.
Waa gartaa.
Caanaha.
Waxaan ku idhi aduu ninka naagtii xagga Rabbi baa Ilaahay iskaga diray, iska soo kala baxay, iska daa. Laakiin odaygaygu ma hadal badna, laakiin waa nin naagaha nin ma jirta naagaha dusha meel loogu daadiyey ragga. Ninkaas naagba salaam nin nimanka hadalka badan maaha ee hadla. Xataa waa nin dilaaya naagaha, wuu dilaa, laakiin way jecel yihiin haddana naagu.
Habluhu ninkaaga way jecel yihiin ba?
Haa.
Maadaamuu dilo.
Wuu dilaa. Ma hadal badna haddii la isku qalqaliyo gacanta saaraya.
Oo hablo ma ninka idin dila hablow hablow ma ninka idin dila jeceshiin? Run ka sheega, laakiin kuwa idin dila ma jeceshiin? Haya.
Marka adigu sidii gabadhaasi maaragtay iila soo carruurta iila soo barbaarisay, hooyadeed baa iyada Ingiriiska markaa gabadhaa ku maqnayd. Maaragtay hooyadeed isaga reerkooda si fiican bay isku garanayaan, walaalihii isaga maqan bay saaxiib yihiin. Ee hooyo maad garanaysaa wiilka reer hebel? Haa. Wiilka caynkaa iyo caynkaa ahaa, gabadh caynkaasu soo guursaday. Hooyo maalin walba naag buu guursadaa. Hooyo gabadhii caruurtii waa kaas waa maamadaasi amarka Ilaahay waxay soo dirtaa marmar bay 100 100 dollar soo dirtaa.
Haya.
Adigu xaaladiisaan ugu jiray ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe saaxiibadeydii sidaa iila tacaalaysay ninkaygii guursatay.
Yaa.
Saaxiibadeydii sidaas oo dhan iiga danqanaysay ninkaygii bay guursatay.
Acuudu billah, Muuse ka haysataydiina?
Haa.
Iyadoo og inaanu bil ku siin, iyadoo og inuu carruurta kugu dayacay.
Iyadoo ognahay bilis Oo sootayadu ii soo amaahata hooyadeed ii barida.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarka waa kuwaas.
Weligoodna jaar bay ahaayeen.
Haya.
Markay iga qaaday ee ay maaragtay ugu raacaa markaa waxba uma dhalin. Markaa iyadoo qudheeda dhowr nin baa soo furay. Hooyadeed baa biisha, guriga hooyadeed bay degan tahay. Adigu reerkaasuu la degay wiilkii.
Haya.
Guriga marmar dhifa buu yimaadaa. Markuu ilaa 3 habeen 2 habeen.
Ma ogaata aduu inuu guursaday?
Haa, ogaaday.
Haddana gurigooda sii dhex fadhidaa?
Waan jooga, haa. Meel anu baxanig male, intaasoo carruur haystaa, ilmihii afraad baa ii afar caruura markaa haystaa.
Hablo ma sii joogi leydin ninkaaga oo saaxiibadaa guursaday? Guriga ma sii fadhiyi leydin? Laakiin waa gabadhiidoo carruurteeda la dilay fadhiday, maxaa la yaabaysaa? Haya.
Gabadhaas way ii timaada, way salaantaa. Saaxiib, anigu kugu digan maayo oo intaan gurigaaga imaado intaan soo toosiya kaxaysan maayo, laakiin maxaan kuu sheegaa, kolleyba de hebel dayn maayo naage anaa kuu haynaya, dhib malaha, ha ka warwarin bay ku tiraahdaa.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Saaxiib, anigu kugu digan maayo, saaxiibadaa baan ahay, laakiin dee ninkaagu kolley hebel nin naag dayn maayo, waad og tahay. Anoo saaxiibadaaya maxaa iigu diidaysaa ood afka iigu taagaysaa aad ila hadli weyday? Anigu kolleyba intaan gurigaaga imaado kaxaysan maayo kuna bexdili maaye.
Subxaan Allah. Qof xanuunsanaysa.
Waxaan ku idhi
Gabadhan ma qof caafimaad qaba ma idinla eegta? Haya.
Waxaan ku idhi saaxiib, wuu ku qabi karaa oo kuwo kaloo kaa daran adigaba wuu qabay, ma fahantay? Laakiinse haddaad gurigayga ii dayso ka war.
Haya.
Mase igu tiri manaagihii hore gurigaaga imanayay, anigu saaxiibadaa baan ahay, baan ka duwanahay. Markaase intay soo toosisay bay tiri Faarax, islaantaad waxay igu leedahay gurigayga ha imaanin. Gabadhii hore miyay ka baqi jirtay ee gurigeeda iman jirtay ku toosin jirtay?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxay gabadhan gurigeeda qolkaaga hurdada la gelayo, qolkaaga hurdada waa laga dhanaansadayba.
Waxaa dhacday markaa adigu markayse soo laayaan oo kale horta si waaliya u jeclaatay iyadu.
Haya.
Markaa ninkan waxay samaysaa, way isa soo laayaan, gurigu yimaadaa, qolkaas kaluu seexdaa, xataa qolkayga ma soo gala markaas, qolkaa kaluu seexdaa. Markuu qolkaa kale iska seexdo uu cadhaysan yahay, qolkaa kaluu galaa uu seexdaa. Ayay timaadaa, ayay telefoonkayga soo wacdaa, na walaashaday iigu dhiib, waxbaan weydiinayaa, waan xanuunsanayaa, dhakhtarkaan aalaa ee maaragtaa, dhakhtarkaan aalaaye balaayay saa u dhurtaa. Markaasaan ku dhahdaa maxaa kugu dhacay? Dhakhtarkaa taallaa? Haa. Markaasay tirahdaa ii toos. Markaasaan ku iri anigu waan ka baqanayaaye, Adigu u kaaliyo kaaliyo toosiso haddii dhibaato ku hayso ama qof u soo dirso.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim.
Markaasay intay u timaa.
Gabadhu kula qabay baa ku soo wacaysaa oo waxaa ku leh.
Haa. Haa.
Ma caysid?
Ma caayo, waxna kuma sameeyo, dee iska guursada baan siri. Maxaaba baawar aan anigu iskaga celiyo ninkan ku idhaahdo maxaad u guursatay maba lihibe. Anigu markaa waxaan ku idhaahdaa
Innaa lillahi.
markaasay timaadaa, Cabdiqaadir, oo markaasay baridaa mase lugaha qabsataa, ina mari, waan ku baryayaa, si ha igaga tegin, si ha igaga tegin. Markaasay aniga ii timaadaa, lugaha qabsatay, ku tiraahdaa walaa gaalay iila hadal, walaa yuu i furin. Wuxuu igu yidhi waan ku furayaa, go'aankiisa wuu kaga dhabaynayaa.
Adkaatay tani, adkaatay. Hablow, horta maxaa idinka naxay? Anigu horta waabaan sii laabay. Dhaawiciina jiita niyo. Dhaawiciina jiita. Hee.
Markaasay ooydaa, markaasaa gurigeyga dhexdiisa laysku dilaa, markaasaa laysku balanbalaa, markaasaa anigii maaragtay anigii ninka layga qaaday ayaaba dhexdhexaad noqdaa, war gabadha daa, war daa, war qabo, war kaalay, war da. Anigii baaba maaragtay qof caadiya noqday oo gabadha adigu jaarka ka soo wareegtay camal baan ahay oo kala celinaysa nin iyo naagti.
Hee.
Adu markaasuu igu yidhahdaa waan furayaa, waan ku furayaa, wuu ku yidhahdaa naagta waan ku furayaa, kumaba arki karaba. Saas maxay ka daba ordaysaa?
Hee.
Maxaa gurigaygan maxaad ka soo daba doonaysaa? Anigu markaa, Cabdiqaadir, oo hal mid baan leeyahay: wax kasta uu sameeyo anigu ma idhaahdo xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, xaggeed aadi, xaggaad ku dhaxday, ma idhaahdo. Markuu
Hablahan ma kula talinaysaa inaanay sameeyaan sidaas oo kale?
Markuu soo wareero, markuu soo wareero.
Hablaha ma kula talinaysaa? Hablaha taladaa ma siinaysaa? Waa talo wanaagsan.
Hadhow baan la talinayaa hablahay, talo fiican baan siinayaa.
Hablo ka warrama, ninku hadduu hooy xitaa dhexo waxa ma weydiinaysid, macaan maaho. Dhaawiciina caadi u gurta caa mise la jiidaa? Hee.
Markaasay maaragtay anigu kuma idhahdo xaggaad ka timi, xaggaad ku socotay iyo xaggaad. Markuu soo wareero madaxa gidaarada la soo dhaco ayuu halkaa ku soo balaq yidhaahdaa. Markaas iyagoo ka daba ordayana yimaadaan, walaa noo toosi, walaa noo bahalkiye naga qabo.
Shaashadda way ilowdeen shaashadda yaa.
Markaasuu horteyda qaar ku tumaa hadduu doono, gawda kaga saaraa. Markaasay haddana ooyayaan, ninhuuna maantana raac, walaalow maantana raac, aboowow maantana raac, wax walba waan hagaaji.
Subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo lixdaa carruur intaan dhalayay malaha saddex mise afar naagood, saddex horta intaan ogahay.
Thank you and qaali For your subscribe walaalo.
Qaali.
Intiina subscribe kay saartay waxaan umaynaa dhammaantood soo follow gareeyay. Intiina daawanaysa habeen kastana daawatay, dad badan follow noo ahayn baa jira. Inay subscribe saaran iska tahay. Ku soco guys.
Marka waxaa dhacday intaan ilmaha lixdaa carruur aan dhalayay saddex naagood inta aan anigu markaa arkay indhahayga ku arkay, dee iyagu iyagoo soconaya i yimi oo saddex naagood bay haayeen.
Haya.
Adigu xaaladuhu markay halkaa ku jeexjeexeen, aniga markaa gabadh walaashiisa oo Ingiriiska joogta ayaa $200 ii soo dirta.
Haya.
Isaguna kolna wax uuna siiya, kolna nama siiyo.
Haya.
Adigu maalintii dambe ee naagihii oo dhan hal gabadh uu kala soo haray uu qabay markii dambe oon weligeedna gurigeygana iigu imaan, laakiin aan caadi isku baranay, caadi isku aragnay. Gabadhaasuu qabay iyadna afar caruura miyay haysatay, ilmo yar, gabadh yar bay u dhashay, gabadh yar way ka shafeecday ama way ka saqiirtay, markaa wax dambena umay dhalin. Waxaa dhacday markaa aniga cid iima og, yacni shaqaale ma qabsan karo, ilmihii way igu badan yihiin, gabadhayda weyne waxbay barataa iyo wiilkayga weyne. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, maalintii dambe labadeeda carruur oo maqan oo waaweyn oo maqan ayaa maaragtay adeeg sida soo iibso. Dukaankuna wuu iga sii jeeday, igama fogeyn.
Haya.
Guriga waxaan ku sii xidhay carruurta, qolkan dusha kaga sii xidha.
Haya.
Qolka markaan dusha kaga sii xidhay halkaas dukaanka markaa deg deg baan wax uga soo iibsaday. Haddaan deg deg wax uga soo iibsaday, waa ogaynaa carruurta guriga ku sii xidhay. Waxaa dhacday markaa halkaa markaan soo socday markaa daaqad baa jirta, qolkaan carruurta dusha kaga xidhay daaqad furan aan u sii furay baa jirta. Waxaa arkay daaqadiyo mid yari saaran tahay.
Haya.
Dukaanka markaa ka soo dukaanka iyo gurigaygu way isku muuqdaan.
Haya.
Waan soo orday, inanta yareed baan arkay oo daaqada saaran.
Inanta yar show intay kursi kortayba daaqadda soo fuushay. Inanta yarada kursi fuushay markaa arkay anigu daaqadda saaran, hooyo saarno waan ku iri, waan soo wareegayaa. Wareegan saa u soo wareegeen dibdib ba inanta yar u soo dhacday, madaxa dhulka ku dhufatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Madaxa markay dhulka ku dhufatay markiiba saasaan u qabtayoo inanteer ma maskaxda wax noqotay. Labadii dhagood markiiba way dilaaceen sidii maaragtay wax dheecaan mise dhiig adigu waxaan dheecaan ahayn dhiig ka imaaday.
Haya, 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 haya.
Indhaha adigu koomay gashay. Markaa dhakhtar degdeg ulama cararin, intan kalena waxaan si ami daaqada koraan xaggaad kaga tagtaa maxaad samaysaa? Isagii baa markaa waca. Markaan wacay wuu iga qaban waayey. Markaa waxaan wacay naagtiisa. Markaasaan ku iri naagtiisa Umulkheer baa la odhan jiray, Umulkheeree, inan yar baa daaqad ka soo dhacday sakaraada, ii soo carar, waxaad samaysaa carruurta ciidan kaga taga mahaya iisoo toosi. Imarkii gabadhii way toosisay, warkac warkac warkac, inanteera daaqadii ka soo dhacday, kac kac kac. Waan soo orday, inanteerad busaa iiga qaaday. Markaasuu igu yiri nolol dambe ha filanin hadday inanteedu dhimato. Inanteeda dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey anigu ciyaalkii baan ku hadhay. Dhakhtarkii markii la geeyey ayay ciyaalkii waaweynaa yimaadeen. Markii baan ana carareen ka daba cararay, dhakhtarkii baan tegey. Inanteereed baan u tegey. Inanteer madaxa markaa saasay u ruxasaa oo koomi ku jirtaa.
Haya.
Adigu inanteereed alxaasil almuraad way dhimatay wayna saqiirtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Meydkayga waan iska soo qaadanay, guriga waan imaadnay. Niman ilmaadaradiisa waxbaa u yimaaday. Inanteerad waa la aasay. Markaa waxaa dhacday shantii kale soo hadhay anigu xaggan iska fadhina.
Oohin ha soo dirna. Waxaad soo dirtaan dad wax soo dirtaa maaragteen. Wadnaha yaree kala jeexan. Oohinta ka daa u cuslaanaya bahalka.
Haa.
Haye.
Marka ilmihii yaraa meydkii waa la soo aasay. Halkii baa maaragtay gurigiis kaga soo noqonay. Halkii buu noogu yimi. Wuxuu yidhi haye iiga waran inantaydu siday ku dhimatay. Waxaan ku idhi waan kaaga warramayaa siday ku dhimatay.
Adigu waad uga warantay wixii oo dhan.
Haa, waa uga warramay saasay ku dhimatay. Dhakhtar waxaan tegey bahalkaas iyadoo anoo arkaya baan ku idhi, anoo markaan guriga albaabka soo gelayay way saarnay. Markaan soo wareegin iyadoo dhulka taalaan u imi, kursi bayna qaadatay, saasaana dhacday. Cabdiqaadir wuu iska seexday habeenkii. Qol buu iska galay, wuu iska seexday. Wuu hurday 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 hurdayo. Aroortii markuu soo toosay, duhur buu weliba soo toosay, aroortii muu soo toosin. Duhur buu soo toosay, duhurkii markuu soo toosay ayaaba wuxuu igu yidhi labadii carruura aan dhalay anigu ayuu boorsooyinkoodii u soo tuuray.
Yaa.
Labadii carruur aan dhalay buu boorsooyinkoodii u soo tuuray.
Waa kow.
Banaanku u saaray labadii carruur, gacantuu qabtay labadii boorso ay lahaayna gacantuu u saaray, banaanku u saaray, wuu yidhi dhaaf horta.
Yaa.
Ma iska dayn kartaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo waad yar tahay, waxba ma fahmi kartid. Waxaad u fahmi karayn baan kuugu sheegayaa. Ninkan carruurtiisana isagaa dhalay. Aniguna waxaan u duloobay hooyo waa carruurtaa. Adigaba adoo laygala kaa hadhay ayaan kula soo baxsaday. Habeen inaad ku noolaato. Dayac baan diiday, inaad reerkaaga imaadaan diiday. Intaa waxaan kuusoo leekeysiiyey. Dayac waxaan kula soo marin male. Kuwanna hooyo maanta iyagana sidiisi leeg intaan dhimanayo waxaan rabaa inaan dayacaa intaan ka baxayo oo ilaahay iga saarayo. Adba intaasaad maanta la ekaatay, aabbana kuma daba socdo, cidna ku daba socota male, oo adiga sidaa u fikiraya. Saasoo kalaan rabaa.
Haye, subxaan Allah.
Wiilkaygii uu ii soo kaxeeyey, wuxuu ii soo qaaday raashinkii, wixii ii soo qaaday lacagtii uu soo siiyey, raashinkii uu guriga hortiisa iigu tuurtuuray. Uu iga tegay marka isagoo aad u murugaysan, aad u ooyaya oo weliba isciilkaambiyaya.
Wuxuu isku celikaambiyayaa waay. Nin hooyadii iyo jaban arkay. Haye.
Oo weliba aad isku ciilkaambinaya.
Markaas
Farxii soo qabso. Haye.
Markaa waxaa dhacday inaan u tegay aniga oo aad u murugaysan. Markaasuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi gacanta ay xanuunaysa, way iga danqata.
Haya.
Gacanta iga danqatayoo gacanta ay xanuunaysa baan ku yidhi.
Haya.
Maalintaa intii ka dambeysay wax walba waan u dulqaaday, laakiin wiilkaygii sidaa u hadlaya maalinkaan arkay waxaan ogaaday inaanan tacab khasaarin. Waxaan ogaaday inaan maaragtay uuna wiilkaygu wiil xun noqonin. Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi maanta adigu markaan dhowr cisho aamusi waayey oo oohintii dayn waayey oo aan qaraacmay oo u arkay in xaaladaydu xaaladdii halkii ugu dambeysay taagan tahay, ayuu igu yidhi, maxaa kaa khaldan? Markaasaan ku yidhi, soo fadhiiso, inaan kula hadlaan rabaa. Weliga intaan soo fadhiisa ku idhi, miyaan kula hadlay? May. Intaas oo sano waxaadan igu hayn oo qof bili'aadan lagu sameeyo nolosha eyga xataa ma ku noolay, nolol ka hooseysaan ku noolaa, nolosha xayawaanka.
Haya.
Maanta waxbaan kaa codsanayaa. Haddaadan i rabin, haddaadan i doonayn, ima rabtid oo ima doonaysid, waa arkayaa. Carruurtayda anaa haysanaya, guri baan u soo kiraysanayaa, noloshayda warqadayda isii, noloshayda noloshaada waa kuu dhaafaya, noloshayda ii dhaaf. Shilin haysiini, 200 ee walaasha xataa doodinta qaado, anaa ku siinaya markay soo dirto.
Hadda is ogaatay ka war. Bal hadduu ku socon bal aanay jabin. Ku soco. Haya.
Wuxuu igu yidhi, anigu carruurtayda inaad iga kaxaysid ma rabo, noloshaadana habeenkan gacanta kaa jebiyey ayaan ballan waxaan ku qaaday inaanan gacantanba ku saarin.
Yaa.
Habeenkan gacanta kaa jebiyey baan nolosha ballan ku qaaday inaanan gacan dambe aanan ku saarin.
Waa kow.
Gacan dambe inaanan ku saarin baa ballan ku qaaday. Waxaan ballan ku qaaday inaan ku maaragtay kuu soo xaqo xoolaha wax allii waxaan kuu geystay oo dhan inaan kuusoo xoqaan rabaa, kuusoo xaqo.
Hablo ma yeeli leydin waxaas? Ma runba mise waa beentiisa? Aw Jaamac ahaa. Haye.
Waxaan rabaa inaan kuusoo xaqo. Waxaan rabaa inaan maaragtay noloshaada dhan faraha kaala baxo, sidaa jeceshahay aan kuu yeelo.
Haye.
Laakiin intaas intaanan waxba kuu yeelin iska kii cafi. Inaad i cafidaan rabaa. Haddaad i cafido oo si kale iyo laaba ii cafido oo Ilaahay kugu ogyahay kitaab gacanta ii saarto, haddaad xataa tiraahdo i fur waa ku furaya, haddaad tiraahdo iga fogo waa kaa fogaanaya, haddaad tiraahdo ila joog waa kula joogaya.
Ma ka yeeli leydin? Ma cafin leydin? Yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse cafin lahaa? Waa cafin lahaa, waa oohinta. Weligay ma cafiyin, waa qosolka. Inta qof ee qosolka taabato arkaynaa. Weligay ma cafiyin. U wada taabta caawa waan gabadha xaaladaha ku jeexjeexa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri waaya haddaad noloshayda faraha carruurtayda warqadayda haddaad isiinayso oo carruurtayda aad maaragtay faraha iiga qaadaso oo noloshayda faraha kala baxaso, kitaab baan kuugu maraya, waan ku cafinaya. Adna kitaab waxaad ku martaa inaad intaa ii samaynayso haddaan ku cafiyo. Kitaabkii waan soo qaadanay, waan soo weysaystay, wuu soo weysaystay. Kitaabkii baan keenay. Waxaan idhi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya haddii aad warqadayda isiinayso oo aad maaragtay aad waxaan rabo oo dhan ii samaynayso, noloshayda faraha kala baxso, carruurta aabba keliya u ahaanayso, waan ku cafiyey. If iyo aakhiro xataa waxaan kuu qaba male, if iyo aakhirana waxaan kuu qabsanaya male, waana ku cafiyey, xaqna kaama rabo, waxba kaama rabo.
Haya.
Barti buu inadeerkii buu garaacay, hebelow hee ii kaalay, wuu u yimaadeen. Barti buu igu furay.
Caruurtaydina farahan kaala baxayaa buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, sidii buu sameeyey, anna sidii baan kaga dhabeeyey, isna sidii buu kaga dhabeeyey.
Haya.
Waan soo ordayoo wiilkaygii baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo, meel aad igula noolaataan rabaa, inoo soo korey guri. Noloshayda ninkii iyo anigu waan kala dhammaanay, aniga caruurtayna iyo adigu waan isla noolaanana. Waayahay buu igu yidhi hooyo.
Haya.
Cabdiqaadir wiilkaygii gurigu ii soo kareeyey. Wuxuu yidhi xataa ma raba ninkaasi hal fureesh uu leeyahay inaad soo qaadato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Wiil fiican baa Ilaahay ku siiyey. Haya.
Wuu soo orday, gurigii buu soo hagaajiyey. Alaab yar buu iisoo dhigdhigay, wax kastuu iisoo dhigay. Walaashii buu la hadlay oo weliba aniga uu sabarays igaga dhigay waanan ogeyn. Gurigii maalinkuuna geynayay tagsi buu soo qaatay, shandadaha iyagii iyo dharkii carruurta iyo maxaan ku rahday besaan gurigaa kala baxnay. Gurigii baan tagnay ilaa gabadhaydii iyo sii dhex joogta. Halkii baan anigii caruurtaydii isla noolaanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anagoo halkayga iska nool, inankayga yar uu maaragtay bajaaj kale uu iibsaday oo wiil u dhiibay, isagu mid uu wado, uu shaqaysto, uu nabiilo oo maaragtay noloshayada inankaa yar.
Maxaa soo socda talo?
18
Bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa.
Ayuu wiilkaygu ii yimi galab. Markaasuu igu yiri hooyo, weliga iyo Allahay wax kaama codsan hooyo, waxbaan kaa codsanayaa hooyo macaane. Ilaa iyo maalin markaa muddo waxaan joognaa 8 bilooda, noloshaydii oo dhan baa isbedeshay. Ilmahaygii baan iskuulla geystay, malcaamada geystay. Markaasuu igu yiri hooyo, mid baan kaa codsanayaa maanta. Waxaan kaa codsanayaa hooyo, ilaa 8-daa bilood odaygaaga wuu i baryayaa, lugahaygu maalin walba qabsadaa.
Yaa.
Odaygaagii baa i baryaya, maalin kasta wuu ii yimaadaa, luguhu i qabsadaa.
Adkaatay, adkaatay. Ninkaagiiba waa ibaryi kula lugahay qabsaa. Waan gartay.
Haa. Hooyo macaane.
Hadda xumaatay sheekada. Haya.
Hooyo macaane, waan ku baryayaa intaas oo bilood, intaas oo xaaluu diyaar la yahay, wax badan buu diyaar la yahay, inuu xajka ku geeyo diyaar la yahay. Ninkii wuu isbedelay, wadaad buu noqday. Wuxuu yidhi habeen iyo maalintoona ma seexdo, hooyadaa dembi baan ka galay, adiga dembi baan kaa galay. Hooy lugahaygu qabsaday, iska kay cafi buu yidhi, wiilkaygiyaa kalaa tahay, waan kugu qaldamay. Maanta hooyadaa baan kaa doonayaa, hooyadaa adigan kaa soo doonayaa. Haddaan hooyada ilxun ku eego, baastoolad baan ku iibinayaa, madaxa igaga dhufo. Haddaan aniga ahayna hooyo wiilkaaga ahayna, waxaan ku idhi midh ii iibin mayside, anigaa midh cas madaxa kaaga dhufanaya adaan ii iibin. Haddaba hooyaday intaa
Ma ma ogolaan laydeen? Sheekadu hadda sii waalatay wa. Yaa. Wiilkeena ma ogolaan laydeen? Sheekada wiilkii baa la soo maray. Dha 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 dha. Yaa. Waa ogolaan lahayn inta leh shaashada garaaca, inta le maanaan ogolaateen sheegareeya. Sheer.
Inuu wiilkayga yidhi hooyo ballan qaadyo badan buu ii sameynayaa. Maanta anaa nin weyna, anaa ku kaafaalad qaatay, gurigiisi ma joogno, gurigaagii baad joogtaa, mid aad adigu iska leedahay, adiga carruurtaada iska leedihiin baad joogtaa. Hooyo macaaney, ninkaasi 8-daa bilood wuu i baryayay, maadaamuu shantaa carruur afar ee shantaa caruura uu yahay aabahood, uu qof weyna maanta yahay, uu maanta toobadkeeno iskartay, uu maanta inoo soo baahday innaga yaa la tuuraaba la tuugay buu yidhi hooyo, maanta tiibaan taagana in inta layna tuuray maanta haddana layna tuugayo.
Haya. Haya.
Yaa hooyo, iska daa, aniguna aan hal arrinkaa ka nineeyo oo rag ka noqdo. Maanta anaa mas'uul kaa ah. Caruurtan waa walaalahay, isagu khalduu khaldamay, anigu ka daba khaldami maayo. Maanta kuu gurigiisa ka saaray ayaa i baryaya, isagiibaa i baryaya, gurigayga igu baryaya inaan imaado, inuu yimaado ku noolaado, Intaas adduunku intaasuu isku jiraa hooyo. Kama daba xumaanano, aynu iska dayno.
Kow wallahi haddaad yeesho waa xanaaqaynaa kulley. Ku soco.
Maadaama inankayga sidaa yidhi.
Maadaama inankaagu sidaa yidhi.
Haa, inankayga kuma gacan saydhin, waa ogolaaday. Taqaadirow.
Waa wareey, waa wareey. Hadday kululaatay marka. Yaa waa ogolaatay.
Inankayga wuu ogolaaday, aniguna waan ogolaaday. Maadaama inankaygu maalintii koowaad isagoo nin weyn oo ka odayeynaya halkaas uu arrintaa iila yimi. Maantana aanan u baahnayn oo wiilkayga Ilaahay iiga dhigay wiil baariyo aan la aragoo la maqal. Waxaan sidhi wiilkaaga dareensii maanta inuu nin raga yahay oo mas'uul kaa ah oo isagana hooyadii maqashay oo kale.
Imisa go'aanka ugaasa ku taageersan? Inta ku taageersan oohinta taabta. Inta ka soo horjeeda qosolka ugaasa ka soo horjeeda qosolka. Hee.
Wuxuu ku yidhi adeer
Oo go'aanka ugaasa la wada taageersan yahay dadku ku noqon lahayn be.
hooyaday waan Hooyaday waan kuu meherinayaa.
Hee.
Laakiin hooyaday intaadan guriga ku soo noqon waa inaad cumrada geysaa oo kaxaysaa carruurtana aniga walaashay baa ilaalinayno sii haynana.
Oo ifka nolosha macaa oohintii taabatee. War oohintu waxa weeye Ugaas bay saxsantahay. Oo inay ku noqotid.
Dee haa. Haa.
Ma ku wada noqon lahaydeen ba? Okay.
Ifka nolosha tuur ugaasa kulaha.
Mise khalad baad fahantiin talow?
Sodiga taabtay. Qalad may fahmin. Wataa way soconaysaa, xoog bay soconaysaa maaragtay markaad tiraahdo waa oohin.
Okay, waa hablo wanaagsan. Ku soco.
Thank you. No.
Qalbi tankii abaa. Hee.
Waxaa dhacday markaa wiilkaygii sidii baan ugu raacay go'aankii. Waa maqlay maadaama maanta anigana mas'uuliga noqday inuu oday yahayna uu i tusay. Caruurtii wiilkaygii baa sidii ku sii hayay. Cimraduu i geeyey. Ninkii Ilaahay baa soo sakhiray. Cimradii baan sidii ku tagnay. Waa soo noqonay. Walaashii ay boos ay walaashii lahayd ayuu guri yar nooga dhisay. Maalinba siduu qol u dhisayey. Haddeer gurigii baan deganahay aanu maaragtay hantida anagu u lahayn uu aniga igu qoray uu yidhi i aamini mayside xataa carruurteeda ku qori maayo ee adan xaajiya kugu qorayaa. Ninkii wuxuu noqday nin maaragtay Ilaahay soo hadeeyey. Markii horena nin yar ma ahayn, nin thank you, nin yar ma ahayn, nin weyn buu ahaa, laakiin hadaayadu maaragtay yaraan iyo weynaantoona male. Ilaahay baa soo hadeeyey, wuu joogaa. Cimradaanu tagnay, xajkaanu sanadkii dhaweydee dhammaaday aanu tagnay. Thank you huno. Inankay waan u guuriyey, gabadh baan u guuriyey. Gabadhaasi waxay ii noqotay gabadh baariyada, isagaana xaaskiisa baariyad u noqday. Oo maaragtay anigu maadaaman sodoh aad u daran aan soo arkay, anigu gabadhan sodohda wahay waxaan u noqday gabadhaydii oo kalaan ka dhigtay, saaxiibaday baan ka dhigtay.
Maasha Allah dhahade midan ku farxin inay farxad heshay gabadhu. Yaa sabirka waa lagu baraara ogaadayaa.
Cabdiqaadirow, odaygaygu haddeer guriga markuu joogo uusan inankaygu habeenkii markuu shaqada ka yimaado uunan gurigayga soo marin, odaygaygu wuu warwaraa. Wuxuu yidhaahdaa ii garaac Guuleed, maxaa ku dhacay? Aaway maxaa ii garaac bal aaba, wiilkii wiilashiisa yar buu yidhi aabe kaale ii garaaca bal maxaa ku dhacay caawa? Markaasaa la garaaca, aaba ma fiican tahay, sidee tahay, waan fiicana, miyaadan caawa na soo marayn? Halkaasuu wuxuu rabo halkaasuu maaragtay habeenkii markuu na soo marayo aniga casho ii keenaa, adeerkii caanaha uu halkaa u soo qaadaa. Yacni wuxuu u noqday kaad dhashay iyo kan kale aad korsatay.
Cadar tankii walaalo.
Thank you huna. Kaad korsatay labada caruura midkaadan dhalin iyo midkaad dhashay, horta markaad korsato labadooda kii ku anfici doona Rabbi baa og. Kuwani way iska yaryar yihiin, laakiin kuu eryanayay ayaa anfacay oo maanta maaragtay noloshiisii iyo reerkiisii dib ugu soo celiyey. Nolol adag waa soo maray alxamdulilah.
Waa kii la tuuray la socday ah. Waa ilmihii la tuuray.
Waa kii la tuugay, la tuuraaba la tuugee horaa loo yidhi. Marka alxamdulilah gabadhaydii waa gabadh weyn, weli ma aysan guursan. Wiilkayga xaas buu leeyahay, ilmo yar buu hadeer ugu curtay, ay ugu curatay. In yar baan isku jirnaa. Sidii buu wiilkaygu gacanta iigu hayaa. Maxaan ku dhahdaa alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii la soo maraaba waa alxamdulilah mar haddii maaragtay.
Tankii ugaaso. Sheeke mucjisaa bay wallahi.